Laga jaray jidhka midano hooyo waan ku jecelahay. Hooyoy jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jidhka midano hooyo waan ku jecelahay. Jiritaanka dunidiyo joogitaanka aadmiga jir laga abuuro aan jabaynin baate. Jiritaanka dunidiyo joogitaanka aadmiga jir laga abuuro aan jabaynin baate. Jahaaga hooyo naftayda u jeelane oo aan jiibsanayne, dadka nabad ku joogo cadowgaaga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin, cadowgaaga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin. Jahaaga hooyo naftayda u jeelane oo aan jiibsanayne, ifka nabad ku joogo cadowgaaga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin, cadowgaaga haw jabin hooyo, cadowgaaga haw jabin. Rabbi naarta jahanaba kaa xore jaxiimo, jibso fardowso, jannadii ku noolo.
Share, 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 fadlan.
Rabbi naarta jahannaba
Fadlan alla shargareeyo barnaamijka. Maanta waxaan kaga hadlaynaa inantiirada masaakiinta ahayd ee 12 jirka ahayd ee la kufsaday ee la dilay, Caasho Yar. Caasho Yar baynu ka hadlaynaa. Caasho Yar raggii dilay waa ti la soo qabtay, waa ti la yidhi waa la dilaya. Dumarow, idinkaa been laydin sheegayaa. Aabaheed baa hadlay. Raggii Caasho Yar dilay, inantiiradeeda 12 jirka ee kufsadayna waa la dhoofiyey. Aabaheed baan idiin hayaa maanta, Caasho Yar aabaheed oo hadlaya. Sheergareeya dumarow, sheergareeya. Maanta idinkaan idiin doodayaa, idinkaan idiin hadlayaa. Siyaasadda markaan ku hadlayna, ragga siyaasadooda iyo wax markaan ku hadlayna waar sheergaraysaa, laakiin adinka dumarow marka laidiin doodayo, arrimihiina da laga hadlayo, hooyooyinka da laga hadlayo, dumarka da la silcinayo laga hadlayo, ma sheergaranaysiin. Sheergaree qof kasta oo dumarow dee sheergaree arrinkan oo adigu ku khuseeya. Inantaa yar siin xaqeeda duu baadi doonno dhammaanteedu. Annaguna haddaan ragga Soomaaliyeed waa idin garab taagannahay sidii loo soo qaban lahaa raggii geystay arrinka wuxuushnimada ee qabiilnimada dee loogu doodayo. Arrinkaana dabada waxaa ka riixaya madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo. Inanta aabaheed baa sidaa leh, anigu ma odhan, inanta aabaheed ayaa sidaa leh. Sheergareeya markaa khayrkii wanaagga walaalayaal.
kaa xore jaxiimo, jibso fardowso, jannadii ku noolo.
Okay, barnaamijkan iska gudogelaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa. Kolley waad maqasheen, hore waad dhegeysateen baan umalanayaa. Caasho Yar iyo arrimaheyda waad dhegeysateen. Caasho Yar daba waatana, daba dhegeysta, waatan daawada, waatan Caasho Yar, dhegeysta.
Maanta Caasho yar aabaheed.
Guddoomiyaha gobolka wuxuu noo sheegay afar kiiska in loo hayo oo dil ah oo gabadhaa dilay. Sabtidii dhaweydba wuxuu yidhi labaa loo hayaa, wax inta kale waa beri buu yidhi. Annaguna waxaan ku niri afar baad sheegtay, afartii aaway? Nin BS taan la hadlay, nin la yiri la shaqee. Waxaan ku yidhi labada nin aad sheegaysa maxay tahay? Wuxuu yidhi annagu dad kale ma hayna buu yidhi. Labadii ninna waa dhoofinay, madaxweynaha soo codsaday. Marka dadka kale
Okay, halkaasaan yara dul istaagayna. Afartii nin laba ka mida waa la dhoofiyey. Yaa dhoofiyey? Madaxweynaha Soomaaliya. Caasho yar aabaheed baa sidaa leh, anigu ma lihi. Caasho yar aabaheed baa sidaa leh. Eeg, waa dadkaad ka rabtiin inay cadaalad idiin qaadaan weeye. Dumarka Soomaaliyeed oo in cadaalad laydiin qaado ayaad rabtaan. Idinkana arrinkii odayaal baa lala hadlo, madaxweyne haddaa loo geeyo dee waa la dhoofiyeyba. Eeg, dhoof baa lagu dara. Caasho yar way dileen, wayna kufsadeen, qaangaadhna may aheen, 10 jir beed. Kuwii dilayna waa la dhoofiyey. Aye.
BS taan la hadlay, nin la yiri la shaqee. Waxaan ku yidhi labada nin aad sheegaysa maxay tahay? Wuxuu yidhi annagu dad kale ma hayna buu yidhi. Labadii ninna waa dhoofinay, madaxweynaha soo codsaday. Marka dadka kale waa sii daynaynaa, waxba kuma hayno. Guddoomiyaha daraawiishtaanu u dhiibaynaa Afdow. Markaasaanu annagu iska soo kacnay Garoowa nimid. Annagu waxaanu taagannahay shareecada islaamkaanu taagannahay, qisaas baanu doonaynaa, wax kaloo aan ka doonaynaa ma jiro. Kiiskana waa kiis dil ah iyo kufsi oo uga aan weli ka dhicin Soomaaliya. Aad baanu uga naxay gabadhaas markii laga sheegay dareenka in la kufsaday oo haddana la dilay. Aad baan uga xumaaday, iyadoo hadda tii Ilaahay ay jirtana laa yastaqdimuuna saacata walaa yastaakhiruuna, ma dhaafteen mar walba dhimashadeedii, laakiin waxay ku suubiyeen baan aad iyo aad uga naxay. Markaa Jigjigaan ka soo kacay, Wardheer baan soo gaaray. 2 habeen baan Wardheer joogay oo gaari laan ku joogay. Gaalkacyaan soo galay. Markaan soo galayna gabadhii oo la aasay baan u imid. Dadkii loo hayeyna dad deriskayaga ayay ahaayeen oo laba boos baa naga xigtay guriga. Intaa la goobahayeyna iyagu hawshaasi ku jireen. Gabadhiina waa jir dileen, il bay ka tuureen, ilkaha waa ka daadiyeen, xabadka waa ka garaaceen, way dagaalantay. Markii dambena dee waxay doonayeen bay subiyeen. Gabadhiina markii dambe qabrigeedii baa la qoday oo la diyaariyey, laakiin waa suurtoobi weyn. Saan maqlay guriga ha loo hordhigaa la yiri. 11 saac habeenimo baa guriga la dhigay, iyadoo jawaan ku jidha, madaxana bac uga jiro baa la keenay meeshaas. Halkaas ayaa laga qaaday, isbitaalkaa la geeyey, DNA baa laga qaaday. Kabacdi markaasaa la aas. Casho Ilyaas Aadan boorsadeedii weeye. Waxaan ka dhigtay mar walba inaan qaato iska wata ayada boorsadaas. Gabadhii baan ku xasuustaa oo aan mar walba xusuustayda aan ku waxaynaya, anoo ku xusuusanaya ayada ayaan dharkii ku gurtay boorsadeeda oo aan ku qaataa hadda.
Waa boorsada iskoolka iyo dugsiga iyo ku aadi jirtay.
Waa boorsadii dugsiga iyo iskuulka ay ku aadi jirtay weeyaan.
Oo buugaagtii ku qaadan jirtay.
Oo buugaagta ku qaadan jirtay.
Xusuusa maanta u wadataa in
Xusuus baan wataa iyo taariikh. Sawirkeeda wuxuu igu jiraa moobilka, mar walba waan daawadaa. Ilaahay baana iga qaaday, Ilaahay baana i siiyey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa u mahadnaqayaa dadkii ma taqaannaa Soomaaliyeed oo arrintaas ka kacay oo meel walba ka soo hadlay, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Maalmo yar oo uu joogay Garowe ayuu la kulmay Elyaas Aadan, dhinacyada garsoorka, u ololeeyaasha xuquuqda aadanaha, wasiiro iyo ugu dambeyntii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Waana soo dhaweeyey kiiskan annaka ayaa inaka aad ugu baahan biir, dadkaasuna waa dil biir. Haddana haddaad shakadeen waxaan dirayaa qolyahan maaragtay guddi baan dirayaa buu yiri, abukaatayaal iyo la socdaan oo arrinta si fiican u soo baara. Anigan baad iga warsugaysaan, cid kale aad ka warsugaysaan ma jirto, dadkiina lama sii dayn karo ayuu madaxweynihii yiri.
Madaxweyne Deni ayaa u ballanqaaday aabbaha iyo ehelada Caasho cadaalad marsiinta dadkii geystay falkaasi.
Waxaan aada uga xumahay runtii arrintaas oo kale inay Meel uun ka dhacdo adduunka ah, Soomaaliyana inay kasii dhacdo iyo Puntland aad baan uga sii xumahay.
Okay.
Doono.
Kadib dilkii Caasho, maxkamadaha gobollada Nugaal iyo Mudug ayaa sameeyey xukunno kala duwan rag ku eedeysnaa inay geysteen kufsi, kuwaasoo dhammaantood ka dhacay magaalada Gaalkacyo isla bishii Februari, waxayna arrintaasi walaac ku abuurtay waalidiin badan.
Si aad noogu xidhnaato, taabo.
Okay, madaxweynihii u ballan qaaday in cadaalad la helayo ayaa dhoofiyey. Madaxweynihii u ballan qaaday cadaalad in la helayo ayaa dhoofiyey.
Kollagen Specialist stimuliert die Kollagenproduktion von Vichy.
Wata.
Kiiska wuxuu yidhi annagu dad kale mahayna buu yidhi. Labadii ninna waa dhoofinay, madaxweynaha soo codsaday.
Okay.
Marka dadka kale.
Ma xuma, aad iyo aad bay u fiicantay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad badin salaamaya meel kastoo aad joogtiin. Jimco mubaarig caalamka meel kasta ka joogtiin. Dumarow, dumarow, akhasunaas baatiin. Hablaha Soomaaliyeedow, idinkaa iska dhigay, anigu idima liigi, laakiin idinkaa akhasunaas iska dhigay, idinka ayaa akhasunaas iska dhigay dumarka Soomaaliyeedow. Iminka haddaan kusoo qori lahaa qabiilka reer hebel halka Facebookgayga, haddaan kusoo qori lahaa qabiilka reer hebel oo maantaan siraadayo, 500 ama 800 baa day daawan lahaa, wallaahi bilaahi tallaahi. Laakiin waxaan kusoo qoray booskaar yaroo daacaayo oo ah inan baa la kufsado aan u doodaya ayaan kusoo qora. Dee ma sheer garanaysiin daablow in laydin wasaad rabtaan idinku, de in laydin googooyo, oo laydin googooyo, oo laydin dilo, oo midkiinba meel laga tuuraad rabtaan, xaqiina uma hadlaysiin. Laakiin markaan adeerkaa ka hadlayo, adiga adeerkaa markaan ka hadlayo, adeerkaa markaan ka hadlayo, aan leeyahay adeerkaa waa siyaasi, waa reer hebel, adeerkaa waa sidaa, adeerkaa waa caynka caynka, waad sheergaranaysaa, daftaad ruuxaysa, waad noorboodaysaa, waad sheergaranaysaa, meel kasta waad geenaysaa. Laakiin marka adiga lakuu doodayo, xaqaaga adiga laga hadlayo, laleeyahay xaqa dumarka loo doodo, dumarka Soomaaliyeed xaqooda ala dhiciyo, waa Caasho yar, waa 12 jir, waa la dilay, waa la kufsaday. Dumarow, ma sheergaranaysiin. Wadinka haddee saada isoo hor fadhiya, ma sheergaranaysiin. Ay haddaan maanta ka hadla qabiil reer hebel baa caynkana, qabiil reer hebel baa sidan iyo qabiil reer hebel baa caynkana iyo dowladdayn ku hadlaynaa, saasaad ii horboodaysaan. Idinkoo naasaa dhulkala dhacaya bataa ii horboodaysaan. Qabiilka waxaad wux idin soo wadaa ma jirto, idinkaa laydinku xasuuqaa. Inantii yareed ee iminka la kufsaday dacaasha qabiil baa lagu sii daayey. Raggii kufsadoo dhan qabiil baa lagu sii daayey. Qabiilku idinka ma idiin hiiliya? Idiima hiiliyo. Waxaa la yidhaha waa qof dumara weeye, dhaxalka xitaa ma geshiin. Halka la idinla maraya ragga Soomaaliyeed, halka idinla marayaan xitaa gobollada qaar, Ceeragaaba iyo aaga, waxaa lagu dhaxalka qaar xitaa dumarku xitaa mama galaanba. Ay dhoog baatin, dhoog dhoog baa laydinka dhigay, dhaxalka xitaa ma gelaysiin. Ay danihiin ayaa ayihiina dumar Soomaaliyeed oo gurmada horta idinku horta ka fikaraysaa. Bal maanta idinkaan idinla hadlo, idinka maanta idinla hadle, ilaan raggii Soomaaliyeed anaa ku jire. Aad baa ku salaamayaa Saki Hurrow, soo dhawow in adeero. Raggii Soomaaliyeed anaa ku jira, wanaga waxa hadda idinku sameynayna, wanaga 10 jirkiina wasayna, 6 jirkiina wanaga wasayna. Kuwii xitaa ay dhaleen bay dubaynayaan, kuway dhaleen ayay dubaynayaan raggii Soomaaliyeed. Idinkuna waad aamusaysaan. Magabaryo dhexdaasay baraha bulshada waxaa soo galay nin inantiisii dubeynayey oo hooyadii og tahay, hooyadeed og tahay, oo hooyadeed markay u sheegtay ku tirito, hooye ninkan aabahee aabbahay, adigana odaygaagu ilaa maalintan 14 jir ahaa ilaa maanta 20 jir hadda uu saaran yihi, annaga aamus bay ku tiri, dixshoon maysid, gurigiina da way ka eride wata meelaha ka ooyeysa. Wax allaale waxa laga rumaysanayaa ma jirto. Maamulyuun baa halkaa soo fadhiisatay, waxba istiri sheeg oo waxyaabaha jira dadka u sheeg. Hariya habeen waa tii la eriyaday, waa tii la caayay, waa tii nigis halkaa dala soo fadhiisatay, waa tii la waalay. Waxa waalay waa ragga Soomaaliyeed, ama curyahan ahaado ama a socdo. Ay baraha bulshada eeg, inan tan daawo, tan kale eeg. Maanta sida laydiin galo ragga Soomaaliyeed, dumarow, sida idiin galaan baan maanta anugu dadka usoo bandhigaya. Waxaasoo dhan idinkaas kugu wacan. Anugu ragga ma eedeynaya de, maxaa ragga u eedeynaya? Anugu Soomaaliyeed de ma eedeynaya de, ragga Soomaaliyeed. Anugu dumarow idinkaan eedeynaya, idinkaa baastariina, idinkaa bilaa akhlaaq hadda dumarow. Wallah runtaan weliba maanta idiin sheegaya. Anugu ragga maxaan u doonanaya hadda? Anugu idinkaa khaldan dumarow, waxaad ku khaldantihiina waa idiin sheegaya, qodob qodob baan idinku sheegaya waxaad ku khaldantihiine dumarka kale caalamka ku nool aad uga liidataan. Ay xitaa kuwa Jabuuti xitaa sharaf ma haystaan. Na waa Soomaaliu, Ama dowlad ahaata ama dowladii ahaan, waa Soomaaliun, sharaf ma haysto. Gurigaa lagu gumaystaa, guriga dhex fadhidaa, naalkaa fadhiisa haddaa lakonaya hadda qof dumaraad tahe xaftada weyn lamaceed naalkaa hadda naga fadhiiso hor cunto kari. Laakiin Etoobiyaad tegaysaa, dumarkii waa level kale. Eeg, Etoobiya waa jaarkiina, waad tegaysaa, dumarkii waa level kale. Hay, level up, kor bay u kacayaan. Laakiin dumarka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa gumaysi weeyi, gumaysi baad ku dhex jirtaan. Qurunkan iyo uskagan ka dhex kaca oo isbahaysta oo isbahaysi dee sabaysta. Okay, yaro suga, waxyaaba badan bal maanta rabaa inaan maanta dumarow bal indhihiina balu yar furo, indhihiina inaan in yar yaro furaan rabaa, in yar inay indhihiina yaro furaan rabaa. Kolley ima maqlaysiine, ima maqlaysiin dee, dad walwaalan been, dad caadiyaad tihiin, caadi ma tihiin oo dee waad falan tihiin oo ragga Soomaaliyeed baa idin falaya, ragga Soomaaliyeed baa idin falay, caadi ma tihiin idinku, waad falan tihiin idinku, dad falan baa tihiin. Waa laydinku dirayaa naagaha, naaguguna waxa weeye dumarkuna waa hable, waa walaaladeen, waa hooyooyinkan weeye. Warya suga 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 suga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wayna salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogta. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo ka hadasha beelaha Gabooye amba dadka haweenka Soomaaliyeed u hadasha dulman. Xamdi Oysa haddaad aragtaan ilintu dikibrigama daadato, dulmigan diida. Waanigii ragga sahaylay social mediaha maalin kasta qabiilkayga iyo aniga waxaana igu caayay reerkayga ay iiga dhigayay. Maanta waxaan soo qaatay looyar baan maanta soo qabsaday, dacwad baan furtay. Waxaan caawa ku cafiyey waa ummadda Soomaaliyeed inta nala socota iyo Kaltuun beeshkeeda. 7 nin bay ahaayeen, 7 qabiil bay ahaayeen. Maanta beesha Gabooye ayaa lama ooyaanka ah ayaan kasoo jeeda. Haddaan beelaha kale kasoo jeedi lahaa saas oo dhan layma caayan. Wayna salaamaya insha Allah. Haddaba
Looma kala hadhin xasuuqa isagaa, looma kala hadhin xasuuqa isagaa. Inantaa yar ee masaakiinta lagu soo qaaday ee weliba lasii cunsuradayanaya inta life loo soo galo leeyahay midgaan baad dhaqankaana kuma lihin, laguma guulaysto, siilkaagaa uraya, ftadaadaa uraysa. Eeg, 7 nin oo Soomaaliyeed weeye, ama curyaan ahaado ama qof caadi ahaado ama ha socdo, 7 qabiil, waa Daarood, waa Isaaq, waa Hawiye, waa Samaroon, balaayaas daba wata oo caaye. Qof ka qabanaya arki maysid oo le war daaye niyo gabadha niyo ku soco haliyey Fariid, waar ku soco haliyey, ku soco Fariid, midhan baa la wada leeyay. Idinkuna naago waad sheergaranaysaan, idinkuna waad sheergaranaysaan, siraadkiinni, caydiinni, aflagaadadiinni, xumaantiinni baad sheergaranaysaan. Nin baad ag fadhiisanaysaa, aad odhanaysaa ninkana waa in adeerkay, dadka ag fadhiisanaysaa waa in adeerkay. Dee in adeerkaa markuu dumarka daayo duu in adeerkaa noqdo. Annagaba waa nacaay, annagaba naaga yaroo halkan, naaga yaroo halkan joogto waalan ba annagaba adhiyaay been dee nacaayaysa ilaa doraad, ilaa doraad, ilaa imika caayaysa amay seexan. Dee waan ka aamuso, eeg simba waan ka aamuso. Iyo isagas burcaay caayaya deenta odhan lahayd hadhow toolana kuway ka dhalatay ee dee kusoo shaqo tegi jiray, dee dumarka dee kusoo shaqo tegi jiray oo odhan jiray dumar baa la caayay. Waan ka aamusa anugu. War dumarow, war ragow, war hadday dumar idin caayaan war iskaga aamusa nimayow, ka aamusa, afkiina ka xidha, ka socda, waa hooyadeen oo kale, waa walaalaheen oo kale. Okay, maanta dumarow xaqiinaan ka doodayaa, maanta maalin kasta xaqiinaan ka dooda. Malaag shiikha 300 baa daawanaya because waa ciwaankan kusoo qoray weeye tabcaankaadii, ciwaan tabcaanaanta kusoo qora, ciwaan tabcaanaan kusoo qortay oo ah Caasho yar baa la kufsaday. Eeg, waa ciwaan dacaayadii. Laakiin Puntland baa Somaliland soo weerartay haddaan kusoo qori lahaa, ama dhulgariir baa dhacay beri hore, dumarow deete waa sheergarayn lahaydeen. Dumarka waxa sheergareeya ugu badan waa dumarka weeyi. Laakiin marka idinka laydiin doodayo, xaqiina da laga hadlayo, ee laleeyahay war dumarka caalamka alla idin baro, war xaquuqda caalamkaad ku leedahay dumarka kale leeyihiin alla idiin baadi doono, hablow ma ogoldiin, ma sheergaranaysiin. Idinkaa halkaa is dhigay, idinkaa halkaa is dhigay oo waxay ragga Soomaaliyeed idinka dhaadhiciyeen baad qaadateen. Ragga Soomaaliyeed waxay idinka dhaadhiciyeen aan diinna ahayn, dhaqanna ahayn, meel alaala meel laga keenanayo gumeysi ah ayaad qaadateen.
Gumaysi baad qaadateen. Ay, rag baa iska hoos fadhida. Haddana qabiilla ka hadlayna maanta oo dhan baad dee shargaranaysaan.
Waan iscafinay hadda, khalaas, waan cafiyey aniga.
Laba qabiil baanu ka hadlaynaayo dee isdilaya. Weligaa ayaa laa xildhibaan dee lagaama dhigayo, wasiir dee lagaama dhigayo, waa qof dumaraata. Mijaajid waxaa lagu odhanaya warma gelaysa halkaan iska fadhiso, dumar baad guryaha laydinku soo xidhaya. Facebook waa idinka caayaya, dee idinka maagaya, hadiya habeen dee idinka siraadaya, xaqiina cunaya ee ciyaalkiina yaryar kufsanaya. Hooyooyin baatiin. Bal ka waran ninkaagu hadduu ilmahaagii wasa ka waran, ninkaagii dhammaayaad soo guursatay ilmahaagii yaraa hadduu wasa ka waran, gebigiisu ilmahaagii dubeeyeba. Ey, riyahaasoo af Soomaaliga qurx, war maxaan u qurxinaya? Madaa muxuu ku samaynaya? Haddaa muu salaaxaya, miyuu wasayn? Simbal eeg, runta lagama leexdo, runta waa lagu dul istaagaa, runta waa lagu dul istaagaa. Nin ilmuhu dhalay u galmoonaya maakhiru abiru kaa celinaya. Waxaan maxay ahaay nimayo bilaa dhaqanka? Waxaan nigama ka baxnaa talow, xaggaanu qabanaa talow? Afghanistan baa noqonaya abanu maanta kadib. Afghanistan baan ku biiraya abanu iska tegaya anugu, meelahaasaan qabanaya anugu. Ma sheergaraynaysiin, eeg, ma sheergaraynaysiin idinkoo hoos u dhaca maaha dumarow, ma sheergaraynaysiin. Anu ma garanayo nin waxa idinka siiya. Okay. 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 Jooga, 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 calaacalkiina iyo baroortiina dadka la waraagnaya sida laydin gumaadee, sida laydin gumaado baroortiina iyo calaacalkiina ayaan dadka la wadaagina. Okay, intaasu inagu filan ba horta waan malanaya hadda, intaasu da inagu filan, intaasu da inagu filan. Okay, dumarka Soomaaliyeedo, maxaa bahdilkan dadinku wacan? Bahdilkan maxaa idinku? Anugu warkan xalay baan daawada, warkan xalay baan daawada. Waxaan isni waxyaabaha ka dambeeya bal dumarka Soomaaliyeed in la bahdilo, ilan waa la baadi doonaa, moogti. Eeg, waa la baadi doonaa. Waxaan goormay soo bilaamatay? Ma wax imika cusubbaa? Maxaa looga hadli waayey? Culamaa diintu maxay uga hadli weyday? Shuyuukhdu maxay uga hadli weyday? Abwaanadu maxay uga hadli waayeen? Hees keliya ta mid aragteen dumar Soomaaliyeed oo laydiin sameeyey, oo abwaan Soomaaliyeed idiin sameeyey, ama fanaan Soomaaliyeed idiin qaaday oo kuleeyay walaashay way qurux badan tahay, walaashay dhaqankeedu aad bay u fiican tahay, oo nin walaashii u qaadaya weli maad aragteen hees Soomaaliya? Subixii waad u kacaysaa, quraac baad u karinaysaa, maryihii baad u maydhaysaa, maryihii baad daba kaawideynaysaa, halkaasaad daba saaraysaa, isagoo soo cadaynaya, uu soo xaaraya, uu cunaya, uu labisanaya, uu iska baxaya. Waa walaalka isagoo hees kuu sameeyey. Weli ma aragta idinka hees idiin sameeyey? Hees laleeyahay heestaa waxaa loogu talagalay raggu inay u diraan, inay u qaadaan hablaha walaaladood ku ammaanaan. Mid aragteen oo laydin qaaday idinka oo laydin sameeyey oo laydin milgeeye, sharaf iyo karaama hadda laydin siinaya dumar Soomaaliyeedo? Alla yaa isku kaa marmaro, alla yaa isku kaa marmaro, intuu xaggan kaa galo, xaggan kaa galo, alla intuu ku foororiyo, isku kaa marmaro, haddana isku kaa marmaro, isku maa kaa marmaro. Ay, waxaasa idiin sameynaya dubeeyaan. Disco dancing yaa ku baray futada soo ruux, disco dancing yaa ku baray futada soo ruux, disco dance ayaa waa dhaqanka wey ragga Soomaaliyeed weeyi, dhaqanka ragga Soomaaliyeed aan ka soo jeeda weeyi. Ragga kale caalamka dunida kale ku nool hablahooda way ammaanaan, waa loo heesaa hablahooda. Bal hees keliyaata oo waxaas oo fanaana, waxaas oo fanaana ee jira ee ragga Soomaaliyeed hees ma jirto uu qaaday nin walaashii uu qaaday. Waxaan kacsi baan wada dilay, waan wadwaalana, waa dad wada waalwaalan wey kacsi dilay. In laydin cunaa la rabaa, laydin googooyo. Xitaa heesi baa laydinku kufsanaya, heesi baa laydinku kufsanaya. Xitaa eeg, kufsigii caadiga waa laga imanayaa, heesii baa laydinku kufsanaya, xitaa laydinku qaawinayaa oo fuftadiina iyo naasihiina hadda lagu heesaya. Eeg, kaydin gaari waayeyna, kaydin gaari waaye, idin soo qaban waayeyna, waa in idin heeso, muusig idin saaro, hees cusub. Waa waxay alla yaa isu kaa marmaro, isu kaa marmaro, isu kaa marmaro, maryaa intuu kaa dhaweeya aakhira kugu daro gudubeeye. War maxaa khaldan? War dhaqankan waa noocma waalan ee qarmuun ee uraya, waa noocma nimayo. Ma ha hebel waa fanaan, hebel waa fanaan, hebel waa caynkaas, waa daba cararaysaan, hebel waa fanaan.
Oo hadduu fanaan yahay hebel, inuu kuwaso unbuu rabaa hees, inuu kugu wasayo unbuu kuu soo qaadayaaye. Muxuu kugu soo qaadi waaye hees wanaaga, kalgacayla, sharaf iyo walaaltinimaa? Muxuu kugu qaadi waayey? Odhan waayey walaashay, walaashay way fiicantay, walaashay subaxii bay quraacda day karaysaa, walaashay anoo hurday subaxii kacdaa, waa qof fiicantay, walaashay 20 sanay de walaashay quraacay day karinaysay, 20 sanay walaashay marya ay meedhaysay, 20 sanay walaashay waxay same, 20 sanay walaashay qaday karinaysay. De male, male, dee male. Miyay jirtaa dii? Ma jirtaa horta? Ma jirtaa hees lale aan idiin soo direebe? Bal anna walaashay aan u dirabe, anna walaashay aan u dira hees walaalaha hadda lagu amaanaya, hablaha lagu amaanayaaye. May jirtaa heesaan ahayn futadiina iyo naasiin aan ka sheekeynaysa dumar waxaan ahayn tahayn baa dee? Hey, xitaa fala degin kuwii waalaaba xitaa futadiina raba iska daabadda cid kale. Kuwii walwaalaaba dacabtooga aba ayaa soo kacayaba, kac kac kac, jacayl kac, koobkii niikada niikada kac niikada. Waa kuwii walwaala xitaan caadiga ahaynba weeyeba. Kuwii walwaalaaba xitaa ku soo direen. Hay, ma sheergaranaysiin khayr iyo wanaag iyo karaamo ma rabtiin, ma rabtiin. Anigu waxaan lacag kuma helo. Aniga aad moodaysaa waxaan deen lacag ku helo. Anigu waxaan lacag kuma helo. Nunu shaqaysta baan ahay, Ilaahay sharaf iyo karaamo siiyey baan. Waxaan lacag kuma helo. Haddaan waxaan lacag ku helo, maxaa YouTube maxaa u samaysan waaya anigu? Maxaa YouTube dee soo geli waaya? Ma qof iga taageero badan baa jira aniga Eliyaas Burcaan? YouTube maan samaysto, YouTube maan soo galo, bishii 1000 yuuraan ka heli lahaa. Haddana ugu yaray da YouTube dii taadeer ma lihi da YouTube, ma lihi, ma lihi de. Lacagtan dadkan ku caayan, dadkan ku siraadayan rabaa inaan dhow cuno, carruurtayda down diro. Waradeer xoog caadi baan daw shaqa tagaya hadda 1200 baa dee ku filan simba. Ma lihi YouTube. Haddana xitaa samaysan karan, ma mid in adeerkayaan waayen kula waray samee da YouTube inaad in adeero YouTube da ii samee miyaan waayey de midaan ku idhaaho tanaan xitaa aqoon baan ugan jaahilahayba. Eeg Soomaala, sheertan iyo sheertan waxaan idinku leeyahay war sheer garay. Anuu idinkaan idin doodaya hal filis ama hal yuuro ama hal senti aniga igama soo gelayo. Waxaan hal senti oo iga soo gelaya ma jirto. Intaan cabaadaya barta idin fadhiyo, aan idin qaylinayo, aan idin hadlayo, wallaahi hal yuuro wallahi kama soo gelayo. Laakiin way jirtaa de dad dee lacag de waxaan lacag ka samaysa de waxaan lacag ka ururiyo, guryahaas ka dhex fadhiyo, bishii de 600 ama 500 oo yuuro de ka hela de. Ey, YouTube channel, laba channel baa ugu waaweyn YouTube. Waxaa lagu soo bandhigaa futooyinkiina iyo naasihiina, futooyinkiina iyo naasihiina aad lagu soo bandhigaa ablow. Laba YouTube baa ugu waa. Alla wallaahi hebel waa qosol miidhan. Ha ka yara Idriis la yidhaha, wallahi wada qosol waan ka haystaan, wallahi waa qosol miidhan. Ka kale koofiyadda istaada raxa markaa de qadaadi weyntana isaga waa wada qosol, wallahi waan ka helaa. Oo maxaad ugu heshaa? Ma futadiina iyo naasihiinana wada wadaad de markaad ka helaysaan waaye. Ma gus buu sidaa? Ma gus buu sidaa nin leeyahay buu sidaa oo meelaha lama mara, ama ma bari buu sidaa nin leeyahay? Cawradiinii buu wadaa. Idinkaa isku cadowa, idinkaa intaa sheergaraynaya, fusiqiina iyo siraadkiina iyo caydiina ayaad sheergaraynaysaa. Maxay ka hadlaan? Maxay ka hadlaan? Maxay ka hadlaan de? Ta YouTube da soo fadhiistaan bay idinka idin qaadaan dhigaan. Aballantan eeg hadda, waa inan yar oo masaakiina oo Snapchat iskaga duubtay video, Snapchat video dee iskaga duubtay oo iska faraxsan oo iska boodboodaysa oo de iyaday u taallaa de. Qofkan ilo qofka biniaadanka waa xor de, xor baa laga dhigaa de. Ma wadaadaa? Ma majaajid bay fadhiyaan? YouTube-ka bay majaajid ka dhigeen, majaajid bay ka dhigeen de YouTube-kan calaaboodku yaal. Majaajid bay ka dhigeen badda YouTube-ki dad lagu gar qaataba oo dadka la yidhaaho kaalaya, wa bal waxaan eega, wa bal waxaa la sameynaya eega. Waxa maxay rabaan? Inay idin caayaan oo idinka helaan lacag yaroo sigaar ku cabaan iyo yaroo khamriga ku cabaan. Simba ey, anigu Ilyaas Igas Burcaanay, shiikha weyn baana. 2009 baan samaystay Facebookan anigu 2009. Cidna ma xidhi karto, Ilaahay unbaa xidhi kara un, Ilaahay unbaa xidhi kara un Facebookayga. Aniga qadaad weyn waan caayay, Isaaq dhexdooda waan caayay, naagaa waan siraadate markaan doono. Waa ii soo direen hadhiya habeen markay furfuri kara waayaan bay iska tagaan. Habeen dhawowtala islaan yar bay ku wareegayso xiiqsan. Markay furfuri kara weyday ayaan ku uri noor iska tag, war iska tagoo door iska seexo, seexaan ku uri. Wallah way qanacday, way jabin kari weyday baalkan. Ma fahanteen? Haddaba YouTube maxaan u qaban waayey anigu? YouTube maxaan u qaban waayey? Fitooyinkiina maxaan uga sheekin waayey marka anigu ta YouTube qabto? Ila waa kuwane, waa kuwane Idrislaya, waa kuwane. Inta YouTube qabto maan fitadiina maa ka sheekeeyo? Ila ma nin bay kaaf Soma warani may kaaf Soomaali badan yihin? Ilaahay baa idinku dhaariya hablow, labadaa nin ee yaryare halkaa fadhiya may kaaf Soomaali badan yihin?
Anu waxaan u haystaa hadda inaan Facebook anigu waan adeer macalin ka ahayda meeshan dee. Hey adeer, anigu fuftadiina iyo naasihiina iyo cayda dadka ummadda biniaadanka lacag kuma doonto, lacag kuma doonto. Anigu cayda ummadda biniaadanka, qof biniaadana dee lagu dhegan yaho, lacag baa dee lagu helaya oo qof biniaadana dee lagu dhegan yahay. Waa nin qofka halkaas dee soo fadhiiso, qofka siraad yara kaftan iska tag. Markaa masaajid bay ka dhigeen dee YouTube-ka idinka ladiin fadhiyo. Yaa loo fadhiyaa? Unta naagaa Soomaaliyeed. Cid kale de looma fadhiyo, qof kale looma fadhiyo, idinkaa laydin fadhiya. Hay, tiidin hadashana waa la waalaya nigiskeeda halkaa dee la soo fadhiisanaysa. Hay, waa group hoosta ka xidhan weeye, waa group hoosta ka xidhan weeye. Waa idinkuma ogidin waxaan, wallah waa taxaano dheer weeye. Wadaadada macal ka dambeeya, wadaadada macal Soomaalida macal ka dambeeya, abwaanada ka dambeeya, madaxweynaha Muuse Biixa ka dambeeya, Farmaajo ka dambeeya, oo Diini baa ka dambeeya, oo Ismaaciil Candhaweyna ka dambeeya. Ay, maxaa loo dhoofinayaa? Waayo haddaa kuwii dilay inanta yar Caasha maxaa loo dhoofinaya? Hadda madaxda ka dambeyn maxaa loo dhoofinaya? Maan la dilo? Ilo qof bay dileen de bilaadanay. Ay, okay. Okay, Idris Lacabdi saaxiibkay waa kan. Okay. Bal dhegayst, maxay ka hadlayo? De waa majaajid YouTube-ka, majaajidaba idinka laydin fadhiyaba, idinka laydin soo fadhiya, waa majaajid weeye YouTube. Muxuu ku qoslayaa dee?
Gabadha maxaa dhibay inagoo Dhar waxa waa maxay iminka intaa igu balo.
Maxaad ku qoslaysaa? Masiirkii hooyadaa baad aragtay, maxaad ku qoslaysaa? Iyaga ku dhahaa waxaad ku qoslaysid baa noo sheeg.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waanigoo Dirisla YouTube-ka daawanaysin waa Dirisle Shaarcadde.
Maxaad ka shaqaysaa markaa Idrislow? Bal Idrisla wuxuu ka shaqeeyana iyagana jooga, bal shargareeya. Maxaad ka shaqaysaa Idrislow? Maxaad qabataa? Waa bal waxaad qabatidkeen annagana isku ay xayeysiine, shaarkaaga noga sheekeene, ciyaal iyo ciyaal ku dhaa.
Waxaa haasaawe. Bal aan yara daawano markaa laba cisho kahor bay soo baxdan malaya mise hal cisho mooyaane ma garanayo. Aan yara daawano markaa.
Waay, maxaad ka hadlaysa markaa? Waa taa, waa inantaa deftadeedu dagaalaya, muxuu ka hadlaya iyo lugaheeda. Waka halkaasa ladiin soo ma shar khayr iyo wanaag ma shargaranaysiin, laakiin kuwa lacagta ku cuna caydiina iyo aflagaadadiina shargaranaysa, kuwa cayda ku cuna dee aflagaadadiina iyo hadhiya habeen saa waa kuwan halkanay wada fadhiyaan. Naag waxaan ahayn kuma dhegana dii. Haye, waa kuwan, wallaahi mida naag ku dhegeynin ma jiro.
Ilmihii yaraa caruu ka qaaday wasciilkaambina.
Sug wax yar, wax yar yara suga, wax yar ikra lahaada, one minute. Sarujai soo garaac, Sarujai soo garaac, soo garaac. Hadda Sarujai haddaad maqlaysid soo garaac fadlan, soo garaac. Commentiga baa xidhmay, soo garaac markaa fadlan haddaad maqlaysid. Okay, dumarow shargareeya. Marka laga hadlayo wanaagga iyo khayrka iyo karaamadiina marka laga hadlayo waa idinkaa. Eeg, waa kuwan halkan ba idin wada fadhiya. Kana muxuu ka hadlaa? Waa kan, waa kan, kana waa kan.
Maxaan heestaada dhig already no way.
Aye.
Hal mar iga qabta, hal mar xitaa maa, hal mar aad noo wada dhiibta. Ha ya, midda kale videoga waxaan ka arkayay wey Kiin Jaamac ardaydeeda jilib oo awteedka u furan yahay oo feedan. Idinka ma arkin miya? Bal ku noqsada, soo fiiriya.
Cabdow soo qaraac, Cabdow, Cabdow, Cabdow soo qaraac. Waarey odagaaga xunee dee dhakada weyn la dira Jabuutigaayow, soo garaac, soo garaac waarey Cabdow, soo garaac.
Okay, Kaafi Xurmo, horumar wacan aan ku leeyahay fanka limbambeemooyinkaaga ku joogtaa oo isweydiin lahay.
Muxuu ka hadlayaa? Wuxuu ka hadlayaa inan yar buu ka hadlaya oo lugta yara qaawisay oo jaasaysa uu ka hadlaya. Waa fanaan maqaar baa hadda asturan. Ragga haddaba maxaa looga hadli waayey? Ragga maxay bartan u keeni waayeen? Ragga u qaada dhigi waayeen, ragga uga hadli waayey. Markay dumarka ka hadlaan bay lacag helayeen. Saan u malaynaya dee marka dumarka ilaa ay caayaan bay lacag helayaan baan u malaynaya. Haddana waxaan markay dumarka caayaan ayay lacag ku helayaan baan da u malaynaya.
Okay, kamardaan idiin furaya dhammaantiin, da waan soo garaacaya, waan soo qabanaya dhammaantiin. Qofkii rabaa inuu ka qayb qaato barnaamijkan gacanta dee soo taago fadlan, adigoo maasan. And good, yes, thank you, thank you my bro, thank you bro, aad baad mahadsanta. Qof waad mahadsantihiin, bes bes, haddaba waad mahadsantihiin. Qofkii rabaa barnaamijkan inuu ka qaato waa inuu yimaadaana. Bes ay soo garaacin haddaba fadlan, waad mahadsantihiin, ay soo garaacina. YouTube maxaa ka buuxa? Waxa ka buuxo oo lacag la ku cunaa waa idinka. Idinkoon baa lacag laydinku cunaa. Anna YouTube maanu samaysano, maanu hablaacayno, maanu halkaa soo fadhiisanno. Macid baa naga qararaac badan, macid baa naga af Soomaali badan. Macalinka dhan baa nafita Facebook dee wax ka dhigee, daba asarda xilka kala wareegee. Ey, macalin lamidaa jira, macalin dumarka carruurta dee la koriyaa jira oo aniga ahayn baa jira, oo u sheekeeya carruurta iyo islaamaha hadda u sheekeeyaan jira oo anigaan ahayn. Aan YouTube qabto maan idin caayo, maan idin siraado, halkaa maan lacag ku cuno. Nin wadaadaan ahayn, nin wadaadaan xamaalkaygaasaan ku qanacsanay anugu. Ma aqaan anu YouTube iyo meelaha halka galo, ma aqaaniyo, ma aqaan. Mid baa yidhi magacaagaan da ku samaysanaya waan ku xidhaya jeelka igu dhow baan kugu xidhaya baan ku dad magacayga dee YouTube da ku samaysay wadaa was lacag ku ruujitid baan ku wuri hablaha fuftooda iyo dee dabadooda kartoonkaan qaadaya iyo xamaalka iyo wax sharabaadada haddaan sidaada lacagtooda daxaaltay. Halo halo halo, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan iska dhaafin doonaa insha Allah. Okay, dumarow, Caasho Yar raggii dilay waa siraadkaan gelaya maanta. Ragga Soomaaliyeed xitaa anigu aan ku jiraan da siraadaya, midba meel baan ka tuuraya. Hadda weliba aniga ninkayga iminka leefta ku jira, inan yaroo aan shalay baloogay baa dee caayaysa, saddex cishay caayaysa, saddex cishay caayaysa. Inan yaroo aan shalay baloogay uma jawaabin, ma caayin, waxba kuma odhan. Eeg, raganimada wataa, raganimada wataa. Codad yaroo daan duuduubay, qoraal yaraan isku dirnay, 150 cod bay isku keentay, balaaya isku keentay, waxbay ka sheegaysaa, way falagaadeynaysaa. Tolkeedna way arkaan. Hadhow haddii la hadla tolkeed waa soo cararayaana, inan baa la caayay, inan baa la caayay. Hablahooday dee ku shaqaystaan oo dee ku shaqa tagaan iyaguna hablahay dee ku shaqa tagaan oo idhaahaan orda orda ragga, orda ragga, orda ragga soo caaye, orda ragga soo caaye, orda ragga soo caaye. War idinku Ilaahay rag idinka dhiga, idinku kaalaya oo ragga caaya. Naagahan Habar Jeclo soo furtay, marna xaggan ka gashay, marna xaggan ka gashay, anagu waxba kama sheegayne. Idinku orda ragga soo caaya. Hadhow inan baa la caayay. Hablahaad ku shaqaysataan, diintana dhan baan garanaya idinkuna. Idinka dukaan kaleba aan habla ahayn. Okay, Caasho Yar baynu gelaynaa. Waa tan Caasho Yar. Subxaan Allah, waxa laga naxa weeye.
Loo hayaa wax inta kale waa beri buu yiri. Annaguna waxaan ku niri afar baad sheegtay, afartii aaway? Nin BS taan la hadlay, nin la yiri la shaqee. Waxaan ku yidhi labada nin aad sheegaysa maxay tahay? Wuxuu yidhi annagu dad kale ma hayna buu yiri. Labadii ninna waa dhoofinay, madaxweynaha soo codsaday. Marka dadka kale waa sii daynaynaa, waxba kuma hayno. Guddoomiyaha daraawiishtaanu u dhiibaynaa Afdabo. Markaasaanu annagu iska soo kacnay, Garoowa nimid. Annagu waxaanu taagannahay shareecada islaamkaanu taagannahay.
Shareeca islaam baa jirta? Ma jirto dee shareeca islaam ma ka hadlaan, ma jirto.
Kabacdi markaasaa la aas Casho Ilyaas Aadan boorsadeedii weeye. Waxaan ka dhigtay mar walba inaan qaato iska wata ayada boorsadaas. Gabadhii baan ku xusuustaa oo aan mar walba xusuusteyda aan ku waxaynaya, anoo ku xusuusanaya ayada ayaan dharkii ku gurtay boorsadeeda.
Okay, haddaba dumarow, haddaba qisooyin baan idinka sheekaynaya.
Ma rabo inaan sii qariyo nolosha xanuunka.
Waa naga dabal qarinaya. Maxaan sameynaa hadda? Dumarow, waxaan rabaa inaynu ka yar wada hadallo. Haddaba idinka maxaa idin bahdilay haddaad dumarka Soomaaliyeed tihiin? Maxaa idin bahdilay?
Baadilku goormu soo bilaabma? Yaa ka dambeeyey in laydin baadilo? Waa xaqiina hadda lahaaso. Yaa ka dambeeyey? Anuu Jarmalkan ku noola, Islaamba madaxweyne ka ah, Islaamba madaxweyne ka ah. Waxay tiraahdaa socda. Hadday tirahdo iminka Elias red now, Elias wuu qaylinaya, life buu ku jiraa, Elias la celiyo, Burcaa laga dejiyo, Burcaa hadda laga dejinaya now, saacadda hor fadhiyo anugu. New Zealand inan yar baa xukunta, Kurwaad inan yar baa xukunta. Ragga waxaa la qaybsadaa idinka, laakiin maxaa lakugu soo koriyey? 5 jir markay tabe hooya, adiga hooyadaabaa horta ku gumaysanaysaba, aabbaha maaha. Eeg, annaga maaha hadda dhibaatadu annaga maaha. Hablow, runtaan idiin sheegaya anugu maanta runta, laakiin way kulusha. Ragga Soomaaliyeed intay idin yimaadaan idima gumaystaan, laakiin idinkaa isgumaystadii. Inantaada yaa korinaya? Hooyadeed waayo, waa adiga. Maxaad barta? Inay walaalkeed daw shaqayso baad qaara, weliba qaara la dhacaysa inay walaalkeed daw shaqayso. Walaalkeed baad ku qasbaysaa haddii inay u shaqayso. Waana inantaadii, kana adigaa dhalay, kana adigaa dhalay. Maxay is dheeriyiin? Qur-aanku muu kala fadila? Oo maya dee. Qur-aanku muu kuri tanna sida eyda u kori, kana sida libaaxa u kori? Miyuu kuri qur-aanku? Qur-aanka may ku taallaa in inantaada yarna sida eyga de u korisid, inankaagana sida libaaxa u korisid? Eeg, annaga maaha dhibaatadu. Annaga waan idin dubaynaa, cuntadan cunaa, waan iska tagnaa, suuqaanu qabanaa, dhaqan iyo waxa guriga degan jiray waxa ma garanayno. Laakiin waa wixii laydinku qafilay weeye. Islaamihiinii hore dee lagu qafilay, islaamihiinii hore waxa dee lagu qafilay weeye. Ay, waan soo kacayaa 8da subaxnimo haddaan quraac waayo, quraac 8da subaxnimo haddaan waayo, waan dilaya inanta. Naye, maxaad quraacdi meedo? Bac bac u dhibaaxaya, u dilaya, uu siinaya. Waa walaal, waataa quraacdii cunaya. Intuu labisto quraacdu cararaya, isagoo ku odhan: "Walaalay, thank you, waad mahadsantahay walaalo, quraac fiican baad i samaysa, thank you walaalo." Dee idinkaa dhaqankaa baray, soo idinkan idinkiini baa hooyo dhaqankaa baray oo cararaya, uu iska tegaya oo cararaya. Inanta markaa maxay samaynaysaa? Naya, hee hooyo, orod saribadda doono, orod, orod ka doon aya adeegii, naa saribadda doon, naya doon, doon, orod doon adeegii, nacalaa hooyadaa ku yaala, doon adeegii say aad doonmatay dee. Ay, way tegaysaa, adeegii bay soo iibinaysaa, way soo noqonaysaa. Naaqadadii dabka ma saarta? Bal xilliga eeg saacaddu, bal intay tagay eeg. Inamadii baa imanaye, inamadii baa imanaye, naa inamadii qadadii, inamadii baa imanaye. Inantiiba inamaa lagu waalayba dee, iyadoo 6 jir hadda inamada lagu waalayba, halka maskaxdii baa laga geliyey inamo. Cuntadu intay dabka saaran tahay, cuntadu dee intay dabka saaran tahay, maryahay ku xaareen bay meedhaysaa, maryahay ku xaareen bay meedhaysaa. Hadda hadday doonta qaar baa ku xaaray de maryahee, qaar baa ku xaara de maryaha ragga dee, soo maha? Wixii bay soo qaban hadda, wixii bay maadhaysaa, bush buq bush buq qacbif qacbif. Wixii markay maydho ay halkaa dhigto, qadadii naaye, qadadiina sii dee. War waxa ma dee qofka noocaas oo kale Jarmal hadduu joogi lahaa, waxay qaadan lahayd bishii 5000 ama 6000 oo doolar bay qaadan lahayd dee. Anigu 8 saacadood baan meel kartooma ka ururiyaa, 8 saacadood baan meel kartooma ka ururiyaa. Marna meel baan yara fadhiistaa, gawaadhidan geera ka furaa albaabka baan marna gaadhi ka furaa, marna ku xidhaa. Bishii da 1500 baan qaataa, waana 8 saacadood. Bal ka warran inanta waxaasoo dhan taa samaynaysa, saddexda waqti da karinaysa, subixii markuu gooran habeenna ahayn, cirkuna xidiga lahayn, hore hiimsa hiimsaha hawdi iyo ka yimi bari. Kelmaddaa waad maqasheen baan u malanaya, laakiin ma garanaysiin xilligay sheegayso, timekay sheegayso. Xasan Aadan baata ku heesa: hore hiimsa hiimsaha hawdiyo ka yimi bari isba madigu ahaa. Eeg, hore hiimsa hiimsuu waxa weeye waa markaa qoraxdu ay soo bixin weeye ama ay sii dhacayso, ay isgalaan maalinta iyo habeenku das isgalaan ama isku dhex jiraan weli. Af 5ta subaxnimay kacaysaa walaashaa. Subaxii maydin markay meelaha hor maraysan maydun arag wax daaradaa door fiiqaya. Ma dowlad hoosaa ururisa qashinka? Innaga de dalkeena hablaha xaadhada muruf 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 muruf, ma naag iyo mafiiqi dheer bay sitaan. Waxaan ma dowladdii hoosaa? War waxaan ma dowladdii hoosaa? Dowladdii hoose meeday? Dowladdii hooseba hablaha aaba, hablaha Burco iyo Hargeysa degan baa dowladdii hoosaa. Naag iyo mafiiq baa loo dhiibay, waa laga dhaadhiciyey gurigaaga xaadh, muruf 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 muruf. Oka, maxaan anagu qabanaa? Ragga daanay maxaanu qabanaa? Dee waan idin dilaa.
Haddaba tarbiyadda noocaas oo kale ee qarmuun yaa idigu soo koriyey? Tarbiyadda noocaas oo kale uraysa iyaa dee idigu soo koriyey? Dee hooyadaa orda, hooyadaa dee eersade, annagaan eersana. Hooyadaa eersade, hooyadaaba intay futo weyn dalkaas ka soo dhigto, caana iska cabto, ku baadilaysa dee. Because iyadii baa de la baadilay, iyadii baa de la baadilay, iyadii baan rabin. Eeg, iyadii baa la baadilay, iyaduna waxay rabtaa dariiqay martay inay mar inaad dee aadna martid. Naa kaliya tee hooyadaa ee kama naxayso, wallaahi inay kaa naxayin, bilaahi tallaahi. Hadday hooyadaa kaa naxayso, waxay kula dhaqmi lahayd sida inankeeda doola dhaqmaysay, dee kula dhaqmi lahayd. Ila waxba isma dheeridini, waxba isma dheeridin, waxaa is dheertin ma jirto. Okay, haddaba waayo ninkii la buunbuuninayey ee la soo koriyey ee anigoo kale ahaa. Eeg, anaa maanta wax kasta dee tusaale waa aniga. Maxaanu nahay dee dumar Soomaaliyeed? Bal maxaanu nahay? Ma noo sheega. Ragga caalamka xaggaanu kaga jirnaa dunida caalamka? Ila si fiican baad naloo soo korisiini. Eeg, subixii baad kacdeen, hooyadaa waatan dee nagu qasabtay inaad quraacda noo korisid, gadaad dee noo karinaysaan xaq aan kugu lahayn, maryaad noo meedhaysaan xaq aan kugu lahayn, waanu ku dilaynaa xaq kuguma lihin. Okay, waxaasoo dhan waxaad u samaynaysaan ragga Soomaaliyeed inay khayrkood dhaafaan oo meel noqdaan, meel istaagaan. De soo maaha? Ma wax kalaad dee u samaynaysaa? Ma lacag baad naga rabtaan? Oo maya. Haddaba xaggaanu taagani, bal meeshaanu taaganay waa nooc maa? Daba xaggaanu taaganay haddaba Soomaaliya meeday? Dee Afrikaan baa ilaaliya. Ilwaad Maxamed, Ilyaasow hablaha ka xishood. Dee markaan aamusi jiray ilantaa Ilwaad Maxamed, Ilaah baan kugu dhaariyey, bal eega bal qoraalkeeda hablo. Ilyaasow hablaha dee ka xishood, simba. Ilantaa qoraalkeeda dee kuwaana qaata wata waa ilantii lahayd dee soo qabo. Ilyaasow hablaha dee ka xishood. Oo markaad niyad jabaysid dee soonaysid, nin waxaan uraya maxaa kuu geeyey? Waxaan maxaad uga hadlaysaaba? Simba wallah, waxaan maxaad uga hadlaysaaba dee marka soonaysid be maxaa kuu geeyey waxaan? Iyo kuwii baaba kule hablaha ka xishooday. Maxaa ka xishooda hadda markaan anugu anuma hablaan caayaya imika? Ma hablaan caayaya? Habla ma caayaya, anu adaan kuu doodayaa dii aan uska ganaad dhex fadhiidid kaa kicinaya iyo wasakdan, wasakdan iyo uska ganaad dhex fadhiidid baan kaa kicinaya anigu. Ay wata halkaasay dee soo fadhida Ilwaad bay seetaa, hablaha ka xishood bay soo qoraysaa. Ay, maxaan ka xishoodaa marka hablaha? Waa de waan aamusay dee, soo aamus maaha haddee. Meel kasta dhaqan bay leedahay waayo ragga balkaa horta naata horta dhaqanka horta na weydiinayso balan soo qabanabe nabalkaana ilwaaday sid bal nooga sheekee, bal dhaqankan kaa dadka balda uga sheekee, gumeyaad rabtaa kaa dadka uga sheekee. Salaamu calaykum.
Horta walaal waan ku salaamay Elias kowdhe.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu walaal.
Walaal horta ma xumid, si fiican baad u hadlaysaa. Ra'yigaaguna ma xuma. Ma garatay?
Haye haye.
Laakiin walaal waxaa jirta meel walba dhaqan bay leedahay, soo ma?
Okay, dhaqankaad lee dhaqanka markaa inaku aan leenahay waa nooc waa in dumarka la gumaysto, soo ma?
May walaal, dhaqankeena gumaysi maaha.
Haye waa.
Adiguna sharaf baad leedahay, walaashana sharaf bay leedahay, soo ma?
Oo may walaashay, anigu sama arko inay ka hooseysaan dawaarka. Eeg sa imika tahay wax ku socoto.
Horta same waa la ilaahay horta waxaa tiri dumarka iyo raggu maxay kala duwan yihiin? Waa same, maxay isku ilaahayba ma simin, maxaa markaad ku diidan tahay adigu?
Oo anigu maxaan leeyahay? Ma ragga dumarka hadday siman baan ku leeyahay? Waa ku sidiyay xaggaadan ila boodaysaa.
Waa tiri imika, waa runo, hadal baad imika tiri ka horreeyey.
May na ragga iyo dumarkaa siman kuma odhanay, bal adiga su'aalaan ku weydiiyo, su'aalaha bal dee ka jawaab.
Waan kaaga jawaabay, weydii su'aala walaal.
Okay, ragga Soomaaliyeed soo subixii dee ma kacdid 6da subaxnimo soo quraacda duma karaysid?
Dabcan xaq buu igu leeyahay walaalkay iyo aabbaha iyo hooyadaba.
Okay. Okay, qadana waad u karaysaa?
Dabcan.
Maryaana waad u maydhaa?
Dabcan.
Si ay ragga kale caalamka ula mid noqdaan, ula sinmaanaadaan oo ay isku leebal noqdaan, ragga kale caalamka khayrkood gaadhaan, soo ma?
Dabcan waxaa la yidhi haddaanay gaari kula jirin nolosha guul bana, ma garat?
Ebel joog. Dabcan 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 kuwaana dee su'aalaan ku weydiinaya dhuux maskaxdaada ku walaalaatay, soo ma?
Haye haye.
Okay, waxaas dhan waxaad ugu samaynaysaa inay heer gaadhaan oo sharaf yeeshaan, soo maanta ragga Soomaaliyeed?
Absolute, haa walaal, haa, waayo maxay diiday?
Okay, maryahaad xidhan tahay maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah, soo maaha, dirac Googarad, shalmad waa dhaqanka hablaha Soomaaliyeed dee xidhaha Soomaa hadda sidaa sooma.
Yah. Sax sax sax.
Nin Soomaaliyeed miyuu sameeya?
Yah.
Nin Soomaaliyeed dama sameeya? Nin Soomaaliyeed dama sameeya dabada xidhata horta?
Maya, ma sameeya.
Hadda maxaad ugu doodaysaa waay? Muxuu ku asturi waayey?
Anaa kugu sheegaya.
Ilan waa walaalkaaye, aniga waxba ay sheegin. Aduu caayaa tahay, naya naya, joog joog, caan yaa tahay, waxaa tahay noocii loo heesayey ee la lahaa doqonay dabkaa baabaat. Hore u soco walaal, caan yaa tahay. Markaa nooca hablaha marka loo doodayo daragga dirso istaagan baa doqonay dabkaaba.
Horta
Xasan Aadan baa ku heesay, Abwaan Hadraawi baa sameeyey. Way jiraan doqomuhu, way jiraan, ceeb maaha. Hadraawi da kama heeseen. Ha, Hadraawi waa kan yidhi marna hooyo la'aanta hooyo u heesay, hooyo buunbuuniyey, marna waa kan yidhi dogonay dabkaaba. Labadaasba dee way jiraan. Waa adigoo kale walaal, waa doqon baa tahay wallah. Hay, waxbaan kuu sameeyey, waxaan kuu sheegay diracaaga, shalmadaada, googaradaada nin Soomaaliyeed ma kuu sameeyey? Ma sameeyaan? Maskaxdaa ma leeyihiin? Waa maya, waad qaawanta. Hadday raggaa kale caalamku aynay kuu sameyneen googaradda iyo diraca iyo olwayska ay kuu sameynayn, dee waad qaawanaan lahayd walaalo. Maxaad markaa ninkan quraacda ugu karinaysaa hadiya habeen, hadiya habeen ninkan quraacda maxaad ugu karinaysaa? Qadada maxaad ugu karinaysaa? Hey, inuu heer gaadho soo maaha, heer gaadho ragga khayrkii deela sinaado. Maxaad ninka quraac maxaad ugu karinaysaa? Ninka quraac inuu hablihiina yeeraro dee kufsado. Halkan waxaa ku qoran ciwaanka Caasho yar waa 12 jir, afar nin baa kufsaday, raggii kufsaday waa la dhoofiyey. Hey, inaad ka dhidhidid weeye, inaad ka dhidhidid weeye. Dumarow, naagaa noocaasoo kalaa dee iska ilaaliya, waa idin hor istaagayaan toobigiina iyo arrinka doonaysiin oo dhan ba idin hor istaajinayaan. Iska ilaaliya wallah, iska ilaaliya dumarow, ama ya cawrido ama ya cawrin. Anugu dadka runtaan ka saaraa faraa, wallah runtaan faraa ka saaraa anugu, wallahi billahi. Ama ku dhintaan ama ku noolaadaan, aday ku taala walaalay, wallahi doqon baa tahay walaalay, walaalay, wallahi sorry. Waxaan ku yar nasanaynaa heesta inantaasu, inantaa heestan baan u saaraynaa. Heestan waxaa sameeyey abwaanka ugu qaalisan ummadda Soomaaliyeed baa sameeyey. Waa kan, ay, waa kan Xasan Aadanna uu qaaday, waa fanaanka dee ugu weyn. Ay, waa tan doqonay dee dabkaaba, waa tan, waa waxaanu ka hadlayna weeye. Ay, daama kay inaan dab kama kacday, daama kay mermeerisaa oo taa. Ay, Xasan Aadan dee Samatar baa qaadaya. Waxaa kuu sameeyey Hadraawi baa dee ku sameeyey oo taa. Naa is dhegayso, is dhegayso, is dhegayso, is dhegayso walaalo.
Daamankay meermeerisaa
Meerisa
ileen doqon qiqamakadi, ileen doqon qiqamakadi, daamankay meermeerisaa
doqon kama kacde, len doqon kama kacde. Ota kaa xigtaabay kaa dishaayo, kaa xigtaabay kaa dishaayo, madirsado walaalkeed, madirsado walaalkeed, da joogtee doqoney dabkaaba.
doqday kaa xigtaabay dhaxani kaa dishaayo, doqday kaa xigtaabay dhaxani kaa dishaayo, ma dirsado walaalkeed, ma dirsado walaalkeed, intay dunida joogtay doqoney dabkaabe.
Waka simbola wata taana adiga Hadraawi baa ku sameeyey. Hablaanu ka hadlaynaa iyo inan yar baanu ka hadlaynaa oo la kufsaday. Waxaan kugu soo waana qaata tusaale ahaan gogaradaada, diracaaga, shalmadaada, gambadaada rag Soomaaliyeed dama sameeye oo maya may samayn baa tiri. Maxaad ugu doodaysaa way marka? Waxaanaad ugu doodaysaa waa noocma waaye ragga Soomaaliyeed. Caalamka xaggaanu kaga jirnaa haddaan ragga Soomaaliyeedna xaggaanu kaga soo garaacayna ayaa na soo garaacin, iminkana waan ku baloogeynaaba. No, inaad meesha igu jirtidba maaha hadda noocaagaasoo kale, wallah meesha inaad igu jirtidba maahaba. Waan xanaaqsanay, waan kacsanay, anoo ninaa ka xanaaqsanay inantaa yara dee la kufsaday. Adigoo hooyaa ayaana dee lagu socdo, waa la caayo, waa la dubeeyo hablaa yar. Subxaan Allah.
Asalaamu calaykum Ilyas.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal de soo dhowow, Amran Qurxay, soo dhowow walaal.
Waan ku salaamaynaada, waan dhaweynaa.
Walaala, ka hadal barnaamijkan aan ka hadlayno, waxyaabahan ka hadlayna run bay yihiin mise waa been baan talow ka hadlayaa maanta?
Mee, wax saxaad ka hadlaysa walaalo, absolutely wax saxeexa oo dee maaragtay wax laga hadlo dee dumar lagaga xishoodo imika samaysa iyagaabad u doodaysa xaqiiqatan.
Good.
Marka arrin saxana weeyaan, waana wax aada u fool xun runtii, yacni dadkii falka geystay dee oo maaragtay la bahalaynayo, waana dee hooyo way ku soo barbaarisay, laakiin maaha maaragtay dee dib iyaga ugu noqotid.
Good.
Marka ha ku fogaanin bini-aadankana. Waxaad ogaataa qof kastoo bini-aadan wuxuu leeyahay dee maskax iyo caqli, isagoona islahayn wax iska dhin isagaa maogtay waa caqliga bini-aadanka dee qofba aragtidiisu meel tusaysa maogta isagoo islahayn ba xumina.
Good, okay. Amranay, waxaynu ku soo qaadanay ragga Soomaaliyeed waa inay wax idiin taraan, soo maaha? Inaan wax idiin tarnay ahaan lahayd, soo maaha?
Nacam.
Aan idiin abaal gudno.
Absolutely, way siday tahay.
Dee balmaryahaad xidhan tihiin baa dhaqankii hablaha Soomaaliyeed Bangaladesh baad inoo samaysa, ragga Bangaladesh baad inoo sameeya. Always, always maxaa ka yar? Always nin Soomaaliya dee idima sameeyo, dirac idima sameeyo, shalmadii ma sameeyo, malkhabadee dee idima sameeyaan. Wax allaale waxay idiin sameeyaan dama jirtaan. Waa idin gumaystaan, waa idin dilaan, waa idin xoogaan, waa idin caayaan, guryahana dee fadhiisa hadda idin gulaaya simba.
Waa run.
Dee arrinkaa marka laga hadlayo in dumarka Soomaaliyeed ee gacmaha dee isqabsadaan dee sooma?
Ma inay dumarka Soomaaliyeed isqabsadaan weeyaan, waayo hadday raggii noqdeen, ma garanaysaa, dee dad ma garanaysaa raggii soo horta Ilaahay ha soo hadiyo, waan jecela dee raggeeni weeyaan, waa waxa aabayaasha ayaa ku jira, laakiin runtii imika wax badan baa khaldan oo ragga ka khaldan, special dhibaatooyinkan imika dhacayo kale. Markuu qofku khalad wuu geli karaa, bini aadan wuu yahay, laakiin hooyada dhashay ha ka bilowda inay ilmaheeda soo qabato, khaladkiisa tusta. Haddayna hooyada ilmaha gurigiisa joogta ayna tarbiyadayni, dee ilmo kale tarbiyadda gurigunbuu kala yimaadaa qof kasta.
Sax.
Hooyada inay maaragtay iyagoon waxba dadkii u tarayn, dalkii burbur ku haya, dhibaato ku haya, inay hablihii kufsad ugu daraan, dhibaateeyaan maaragtay dadkii xaalad hablihii magaranaysaa noloshoodii soo saaraysaad sheegaysa, dharka u meydhayay, dhalayay uu iyagii habrarkood weeyaan, walaalahood weeyaan. Dumarka Soomaaliyeed iyo dumar kastoo dunida ku nool waxay ku fiican yihiin ina maaragtay dee wax loo taro oo wax loo qabto. Haddaan waxba loo tarin oo dalkii la burburiyey oo lasoo qaxiyey oo hooyooyinka already dibadaha kuwada nool yihiin dhibaataysan yihiin, ina kufsad iyo dil loogu daro weliba dee ilmo yaroo 12 jira sida imanka ciwaankaaga ku qoran, yacni inta la dilo oo la kufsado weliba la bahaleeyey, haddana lasii dhoofiyey, hooyooyinkii ama waalidkoodii ay qayb ka qaataan. Dee waalidka qaybta ka qaadanaya wuxuu ogaadaa, ha ogaadaan yacnihii dhibaatada adigu samaysa tomorrow adiga way kugu soo maqan tahay, ma garanaysaa? Ragga Soomaaliyeedna inayna maaragtay noqdaan yacnihii inay wax noo qabtaan, iyagaa rag dee noo ah oo yacni rag kale dee dunida lagama keenayo, iyagaa noo ah inay wax noo qabtaan, ay wax noo sameeyaan. Haddana dhibaatooyinkaas oo kale inay sameeyaan waa wax aad u foolxun runtii, waa wax aad laga xumaadana way tay. Waxay qabtaan ma jirto, waxay soo saarayaan ma jirto, dhar bayna soo saareen, waxqabad bayna soo saareen, even carruurtii ay dhaleen bayna la korsaneen. Hooyooyinkaad meel walba ogtay inay hooyooyinku korsanayaan.
Way Kufsadaanba carruurta dhaleen bay wasaan. Maad maqal sawtii Facebook la soo fadhiistay naag tiri ilmaheedii buu beenayaan.
Waa run aad.
Inanta yar iminka Caasho waa 12 jir, 6 jir, 5 jir, 4 jir. Okay, ragga Soomaaliyeed haddaanu nahay, bal meeshaan ka soo bilaaba, xaggaa saraanta ka soo bilaabaya.
Waa run.
Ee Muqdisho.
9 bilood baan arkay, 9 bilood.
Okay, Muqdisho. Raggii Soomaaliyeed markay waxba ka qaban waayeen ay heshiin waayeen, waxaana loo keenay Afrikaan iyo qadaadweyn baa la dhex keenay meeshii la yidhi, war waxaan heshiisiiya, wax anigu ma heshiisiinayaan, soo maa?
Ha.
Reer ma jidho, baddi baa laga soo saaro, waxa lagu burcadbadeed baa tin, tuug baa tin, rag caddaan iyo Maraykan iyo ajnabi baa badoodii dee kana ilaalinaya, waa lasoo saaray kan. Somaliland u kaalay. Somaliland ina kana Ethiopia garaaba iyo qaadi loo keento, ina kuna adhiyahay bay way fadhinaa, ragga way jaadayaan, way qaalayaan. Maalintii fakerina dee dalku daga soo baxaya, laakiin waxba dee ku soo kordhin maayo.
Waa run.
Xaggan kale kaalay, xaggan kale kuwan dhaateeya, kaalay kuwan dhaanteeya, iyaguna xaggan degan jigjigaya meelaha degana dhaanteeya, iyagana waa la gumaystaa. Nin la gumaystaa dee muxuu ku samaynayaa, soo ma?
Waxba ma samaynayo.
Isagana Ethiopian baa dee gumaysanaya. Bal Soomaalidan la leeyahay rag Soomaaliyeed baa nahay oo libaaxyaa nahay, dee la imanayaan, kanna waa la gumaysanaya. Jabuuti u gal, Jabuuti Eritrea dee isdileelo, waa tii dee soo eriyatay har yaabeen la Eritrea dee Jabuuti daa.
Kenya Soomaalidii de joogay isdilay bay haryahay habeen dee lagu dilaa, waa kuwa South Africana lagu dilaa dee lagu laaya. Laakiin adiga markaan kuu yimaado aan rabo Amranay inaan wax ku weydiisto ama wax kaa qaado, waan kuu faanaya qonaya Amranay waxaan dirin noocaas haday saa qabta laandheeraa nin habar jeclaa bilaaya daacad Faarax meed waalaanta awowgay waxaa dareerayba sooma.
Ha.
Laakiin maxaan soo kordhinay? Ma awowgay de reer hebel oo laandheeraan ahay baan de markaa adiga guursanaysa hadda cadhadeeda de markaa adiga kusinaysa waa ceebta waxaas.
Laandheeranimadu qofku markuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo awlaadiisa iyo caruurtiisa iyo dumarkiisa uu wuxu qabtu laandheero yahay, xaqiiqa marka laga hadlayo.
Dee haa, irbad ma samaynayaan, midh irbada de ma samaynayaan, laandheeraano iyo balaayaano bay kulanayaan, irbada dee ma samaynayaan. Inaad kacdiin soo maa idinku inaad kacdiin oo isgarab qabsatiin. Iminka adigu qurbaad joogtaa in badan kolley Amranay qurbaan wax ka socda waad ogtay.
Waa run.
Okay, siyaasiyiintu markay idin yimaadaan waxaan maqlaa in haween weynaha reer hebel oo qada sharaf u sameeyey siyaasi hebel.
Aye.
Dee way jirtaa, waa siyaasi hebel baa u sameeyey. Okay, ma heli karaa maanta 10 hablood? Ma heli karaa 10 hablood oo isku tiirsada oo gacmaha dees qabsada oo Caasho Yar garab istaaga, Caasho Yar xaqeeda u haasan yahay garab istaaga? Ma heli karna? Waa 10 hablood oo de keliya oo Caashada sawirkeeda qaata, profileka da soo saara, loo doodo tobankiinaas low calaa qof qof kale dee sii gaadhsiiyo. Ragga Soomaaliya haddaan inaan garab istaagno inanta yar xaqeeda yeesho simba.
Maya, xaggaa way ka liitaan dumarka Soomaalidu xaqiiqatan, maarata xagga isgarabtaaga ama waxyaalihii looga baahnaa inay ka doodaan kama doodayaan. Waayo imika waa runsaad sheegaysi, siyaasi way daba cararayaan, aan laga yaaba majoritygooda inayna dalka waxba kusoo kordhinayn, dhibaato mooyaane. Dalkeena waynu ognahay meel kasta ayna maaragtay wax danta dalka ah ama wax dan guudahoo dadka ay u qabanayaan, sida dhakhaatiirta, wadooyinka, waxbarashada. Hadduu dadku waxyaalahaasoo kale wax ku qaadanayaan way dhifaan, laakiin xaqiiqatan dumarku waxa ugu badan iyagaa siyaasiyiinta soo saara. Xaqiiqa marka laga hadlayo dumarka u badan.
Dee dumarka u badan haa, raggu maya ka codeeyaba, raggu ninka lacag siiya dee doo codeeya, raggu ninka money iyo money bay codeeya, naagaa haddaa lacag lama siiyaba.
Lacagta ugu badan
Idinkoo ftada taasaa u raxayo, me hebelba, me hebelba, me hebelba, ftadu da dhabarka idinkaga wataalo saa wada ordayo se meel war waxaan tolo majannada bay ku socdaan, ma tolo majannada bay ku socdaan, waar xaggaa lagu socdaa walaa siyaasi hebel baa imanaya, siyaasi hebel baa imanaya. Laba hablood oo dantooda ka hadlayaana de ma jirto, wallahi anaga, wallahi Soomaaliya.
Yaasoo horta dabadaa dhabarka ka taalla ka daayo. Waxa weeyaan mataqaanaa maxaa la yidhaahdaaye horta
Wallahi billahi.
Dumarku horta iyaga ugu badan oo soo saaraya dhibaatooyinka ugu weyna dalka, iyaga runtii ka wado, ragga garab siinay. Waayo haddayna ragga garabka siinayn, dumarku maanta ay meel iska taagaan adduunyada. Hadday raggii sidaa noqdeen, waa ina dhinaca kale laga eego dumarku hadday istaagayaan oo waxa runta ah.
Caasha Nimca buuraa guriga soo garaac ku soco ku hadal.
Ay dhibaatooyinka dumarku ka hadlayaan oo ay berber istaagayaan, sida Caasho oo kale laga hadlayo, runtii wax badan bay ka bedeli lahayn, laakiin dumarka
يا حبيبي bardhow inoo karinayo isku qadadayo niyo ana habartan xune din tan waa furaya waa idana dukaan weeye qadamaad karin kulaha. Salaamu calaykum doonta marka hore dana xabiib qadama karin hel hel ku soco.
Waxaan ku yidhi dumarku marka inay wax ka bedelayaan oy danta wadanka wax ka bedeli karayaan iyo nolosha waa run, laakiin dumarka Soomaalidu runtii waxaan dantooda hayn bay ka doodayaan. Inantaa yarna runtii waa la dayacay, dumar baana wax ka bedeli karaya. Marka waxaan odhan lahaa dumarka sidaad sheegaysa inay ka doodaan oo waxa dantooda ka fikiraan, ayna siyaasi garabka saaran. Anigu taa waan aaminsanahay. Dadkan ay daba cararayaan, dabada ay daba ruxayaan, runtii kuma taageersanay anigu xaqiiqatan. Marka waan jeclaan lahaa marka
Stop shake ass baan leenahay, stop shake ass. Soo ma a joojiyaan da dhaqan xumadan oo waxaa qabsadaan dad dumarka Soomaaliyeed da isku tagaan. Imika tan break nin baad guursanaysaa, ninka markaad guursatiin nin baad soo ceshanaysaa, gurigaad dagaysanaysaa. Markaad ninkii daad guursatiin daabkaaga iyo xoolahaaga u qaadanaya, doonta qoorta kaa jaru dee kaa tegaya. Abtaad u saameed Maxamed Roodi, soo dhawow dabta.
Amay waa Maya, waxaa jirta runtii dhibaatooyin fara badan baa jirta runtii. Soomaalidu maaragtay ayna weli runta isku sheegin, waxaan xaqiiqo ahayn bay ka hadlaan, ay ka doodaan, ay ka socdaan. Laakiin wixii xaqiiqada ahayd way ka fog yihiin runtii, dal rag iyo dumarba xaqiiqatan. Marka waan jeclaan lahaa inay dumarku maaragtay hadday raggii saa noqdeen inay dumarku wax ka bedelaan oy bal keenaan maaragtay fikrad cusub oo maaragtay dee ragga
Fikrad cusub keenaan ahaa iyo dardar cusub, waxyaabo kale hadday soo kordhisaan walaalo.
Ha, raggii already waa lagu eegay, wadankii way soo burburiyeen dhowr iyo soddonkaa sannadood baynu maanta maaragtay dee dowlad la'aan
Haye muuna in abto soo qolay qurxe.
Tacab baynu ku jirnaa. Marka waxa weeyaan inaad wax cusub la keeno. In adiga Ilyaas ahaana waxaan jeclaan lahaa adigu laftirkaaga maaragtay horta afkaa yar waad iska dee reer Burcad u tahay, laakiin inaad maaragtay ka yaraa dhintid maaragtay xaggaad waxbaa la dibaynaya iyo waxaana aad inaga daysid, dumarka ka daysid, si fiican u hadashid oo maaragtay.
Marxaba walaal, markaan xanaaqo, markaan xanaaqaysira wallahi ma marbaaysaa waxaan aw hadlinba, waayo waxaad walaal waxaad arkaysaa quruxey dumar baa tihiin soo maa? Bal dumar iyagoo eeg ma samaysanaysiin gruubyo ururo, waa arrintaasoo xisbaa jiro oo raggu ku midooweyn, laakiin gruub ay dumar ku midooweyn de ma jirto.
Ma jirto, ma jirto.
In gruub ku midoobo walaal qurux.
Maya, waanu rajaynaynaa insha Allah inaan meel kasoo saarno, wax ka bedelno oo maaragtay dadka waxbarashada la educationada haysta inay wax badan maaragtay dadka role model u noqdaan, wax fiican ugu noqdaan, oo bal siyaasaddan maanta Soomaaliya ee qasan iyo noloshan qasan iyo adduunkiyo wada dee upside down ba laga wada dhigay in wax laga bedelo. Special dumarku gacan way ka geysan karaan, waayo imika waxay ku bixiyaan dhaqaalahay ku bixiyaan waxba doorashooyinkii waxaan laga sheekeynaya, waxbarashada iyo caafimaadka iyo dumarka maaragtay nolosha caruuraha iyo dumarka wax lagu qabtaan anu ka jeclaan lahaa. Aad baan uga xumaadaa maaragtay lacagahan odayaashan already wadanka dakhligii soo gelaya bay haystaan, ay cunayaan in waxba ka siinayn, inaa lacag kale loogu sii daro oo dadka bulshada wax loogu qabto, hooyooyinka dhibaataysan iyo dumarka caruurooda la kufsanaya wax kusoo qabsadaan iyo ay hooyo kastaana. Waxaaba horta ugu muhiimsan hooyooyinku ilmo hooyo nin kasta hooyaa dhashay, hooyada dhashay ilmaheeda yayna garab ku siinin wax khalada. Waxaa jirtay maalin dhaweyd aan meel ka akhrinayay, inaad akhriday mooye sheekadaas, Facebook ay dhex socotee, nin lagu dilay Muqdisho. Ninkaas markii dilka lagu xukumay
Hay, sax, naay naaga baktina macabuuray ay.
wuxuu yidhi Wuxuu yidhi waxaan doonayaa, aan codsanayaa buu yidhi, inta aan la idilin inaan maxaad codsanaysaa? Waxaan codsanayaa buu yidhi qalin iyo buug in la isiiyo aan warqad qoro. Qofkii sheekada akhriyey waxbuu ku qaadanaya, waayo wuxuu kasoo bilaabay maalintuu dhashay.
Oh.
Wuxuu yidhi hooyo, maalintii aan dhashay aan kasoo bilaabay buu yidhi inaan deriska wax ka soo xad. Wuxuu yidhi waxaan bilaabay inaan carruurta walba waxaa ku sameeyo. Wuxuu yidhi waad i difaacday, waxaad igu difaacday ilmahayga waxa muu samayn, deriskaan soo xaday, waxaad igu tiri buu yidhi waad i difaaci jirtay, yacni intaan wax soo xado ayaan dadka xadi jiray, dadkaan dhibaatayn jiray, hablahan meelaha dadkaan dariiqyada ku xoogi jiray. Mar kasta marka lagu yimaado waad i difaaci jirtay, inankaygu muu samayn adoo og inaan sameeyey. Heer baan gaadhay buu yidhi xumaantii sidaad ii difaacaysad garab iigu siinaysay inaan dad xoolo ku diloon lacag intaan qaata aan dad isku qarxiyo. Maantana noloshaydii waxaa sababsatay garabkii aad xumaanta igu siinaysay ayaan dil ku galabsaday. Marka waxay ahayd buu yidhi hooyo inaan maalintaan yaraa ee aan dariska ka bilaabay inaad haddaad igu dili lahayd ood i odhan lahayd hooyo waxaa maad samaynin, maanta heerkaa maan taagnaadeen. Yacni sheeko qiiro leh haddaad
Good. Yes, good. Ha, waa idinku waa inaad carruurtiina korisiin, weliba hablihiina aad la sintiin danamada aad tatraadiin oo waa horta waxbarta dad jacadaha gala.
Maya, eeg, midda kale wax kale horta qof kastoo bini'aadana bashar baa khalad loo yahay, ma garanaysaa? Waa inaanad ilmaha ku taageeri khalad oo markuu khaladkiisa soo qabto aad surka soo qabatid ood biliiska u dhiibtay.
Sax.
Ilmahaagu khalad wuu geli karaya, ragga jeelka ku jirana dhulka lagama soo qodin, hooyaa dhashay, ma fahantay?
Aad.
Mahaaga laakiin haddaad tidhaahdi aad difaacdi ood la baxsatid, waxay noqonaysaa noloshii inaad adigu qayb ka tahay. Hooyana waatay. Marka hooyo kasta ilmaha ay dhashay gurigaaga tarbiyadda inuu dadka xaqooda iyo wuxuu xaq u leeyahna kala bartid, khaladka iyo saxdana inaad ilmaha bartid waa very important. Marka number one, bal horta hooyooyinka ilmahay korinayaan khaladka iyo saxa iyo waxa xaqa loogu leeyay iyo dumarku xaqay ku leeyihin, respectigay ku leeyihin. Inan gabadh kasta ama inan ha noqdo ama inan ha noqdo, ilmo kasta tarbiyad buu u baahay. Marka tarbiyadda guriga hooyooyinku, maadaamay hooyooyinku guriga u badan yihiin, ha laga soo
Okay. Okay, amranay kaa dhex galay adiga hadalka dee kuwa tarbiyadda guriga hadday noqoto ka waran inaad walaasha aad ku inaad inantaada ku tahayd naya ord inanka wax u qaban, naa inanka maryaa u maydh, naa inanka wax u samee, naa inanka cunto u kari, naa inanka iskuul ku qabanaya, naa inanka waasaa oo inantii unaad ka dhigtidba ka waran addoon yaro guriga dee ku joogta, ilaa adiga addoon dee dalkaa soo dhigay markaad yareeda.
Khalad waa khalad, waayo ma ku qorna buug ay ku qoranta ama kitaab ay ku qoranta ma jirto inantu waxa qabato oo inanku yuu qaban, buug ay ku qoranta ma jirto.
Good. Yes.
Xaqa ina la kala saaro oo ilmaha inankana la baro, inantana bal, waayo inankanu reerbu u tegi doonaa, awlaaduu dhali doonaa, ilmihiisana muxuu ku tarbiyadaynayaa amase gabadhiisa muxuu ku caawin doonaa?
Yes, ma jirto.
Sidee bay hadhow toole noloshanu ku dambaynaysaa? Haddaabad adigu gabadh baan beri arkay in weelahan qurbaha haydo, way caruur badan bay dhashay. Waxaan ku walaal carruurta sidee baad u korisaa? Waxay igu tidhi walaal ninkayga Ilaahay khayr hooyadii ha siiye, hooyadiibaa waxay ku soo korisay inay dadka caawiyo, tarbiyad bay soo martayo. Waxay igu tidhi habeenna waxba ugama baahniyin, wax kasta oon u baahnay ninkayga ii dhammaystira bay igu tidhi. Ilaahay khayr hooyadii ha siiye bay wallaahi.
Waa Ilya asagaas Burco kaloo ahaa kaas.
Amba imika nimca buureta maryaan u maydhaa wax kastaba.
Maasha Marka waxa weeyaan, eeg, wallaahi gabadhii wadnahayga weli waa imise goormay ahayd baad moodaysa goortay kelmaddaa igu tiri, waxay malaa 11 sano kor. Eeg, wadnahayga weli ku jirtaa, waayo waan ka helay. Waxay tiri hooyadii Ilaahay khayr ha sii. Eeg, hooyadii markaa wanaagga aad samayso waxaad ku leedahay saamayn bulshadii, haddii aad xumaan ku korisay ilmahaagina saamayn bay ku leedahay. Marka hooyooyinku wax badan bay bedeli karayaan, ama dhaqaale ha noqoto ama dhaqan ha
Okay, thank you. Aad iyo aad baad umahadsantahay Amranay, waanu kaa qaadanay inta balaabalaha kalena aan soo qabto. Aan eego
Aad baad u mahadsan. Ka dhin baan kuuri adiguna oo maaragtay afka maaragtay intaasunba adigana intaa yaruun hablaha ragga waxaad doontid
intaas ahaa dee ninkaa waalan baan iska ahay ee idiin doodaa, dee dulqaata soo ma ilma khaldami dee waa Ilaahay.
Maya, waad fiicantay, rag badan baad rag badanoo wax caayo waad ka fiicantay, laakiin intaana waad mahadsantay walaale. Keep going baan kuri, insha Allah. Aad baad mahadsantay.
Okay.
Thank you, Nana.
Okay. Dumarow, eeg, waxaan idiin sheegaynaa markan waxaa idiin qabana dee irbad ma samayno. Waxa aan iminkan xidhan oo dhan Soomaali ma samayso, Soomaali ma sameeyo. Wax allaale waxaa miiskayga saaran wax la samaynaya ma jiro. South Africana lagu dilaya qaar, Etoobiya baa gumaysanaya qaar, Kenyaati baa gumaysanaya. Muqdisho waxaa la keenay ciidamada Afrikaana. Annaka qaad iyo garaab hadda naloo keenay la cuna reer ma jidho. Baddi baa dee laga saaray, wax lagu badda imanina mar dambe Jabuuti Eltariya deeriyata. Wax allaale waxaanu qabanaa dee ma jirto waxaanu qabanaa, laakiin waa lagu imanayaa nayaa war ma fiicanta haa inaad arbeet homaani aniga maad ogoon may anigu dhin baan ahay laandheeraa, dhin baan ahay reer hebela, reer hebela, reer hebela, heble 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 ibni Cabdi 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 heble heble nin laandheeraa banaan degi baan anagu ahay. Awoogeyna weyne hebel hebel. Adeerkay ma garanaysaa? May adeerkay walaalkii oo wasiir ku-xigeenkii hore ee xaarka. Aniga adeerka ku-xigeen waa adeerkay aniga. Marka taariikhaadda ladiin sheegay, dee taariikhaha ladiin soo bandhigayo, maxaad ragga ku yeeshaan horta? Waa intaas. War walaal, irbad ma samaysay? May. Bikeeri walaal ma samaysay? May. Maxaad samaysay walaal? Googarad walaal may samaynaysaa? May. Dirac may samaynaysaa? May. Sharabaad maynoo samaynaysaa? May. Simba hey. Layn laydin siraado, laydin cadaabo, laydin kubsado, ciyaalkiina yaraa la kubsado, idinkaa u doodi weyday.
Halo.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baaba lamcay bal xadhig xadhigaa dhigaa munaay.
Ah, maanta man macbuura noqday.
Caburaad noqotay nin xadhig dhigaa maysa,
Mabeera soo iminka soo galaysa dumaashi naga fadhiisa ku dhan naga xishood.
xadhig dhagaa maysa.
War walaal may wallahi xarig dhagaa ma haystee. Maxaa ku dhacay dhagahaygii maanta? May maqlaysin miya?
Ma waan ku maqlayaa, waa sidii codkaygaas waan uu noqonaya ilaa caawa.
Nio kaala haddana marka leefka dib loo eego codkeenu waa caadi moogta horta.
Haa, waayo waa imika xadhig dhagaan buu u baahan yahay. Sugan xadhig dhagaan anu soo qaatay macbuuraan ka soo qaatay ku soco baaqaaga sheegi.
Ah, asalaamu calaykum dadka halkan ku jira oo dhan waan salaamayaa. Jimca mubaarak, jimco wanaagsan. Maanta waa maalin jimca. Ummadda muslimka oo dhan maanta waxay isaga tahay ciid. Waan wada salaamayaa. Maanta hablaha la karbaashayey, ragga waxaan leeyahay ragga la karbaashayey, hablahana dee runtaa loo sheegay waxaa la lahaa. Nayaalaha ragga Soomaalida waxna idima taraan. Alla maxaan hore idinku sheegay waxaasoo kale. Ma imika aaminaysaan arrintii? Ragga Soomaalidu waxa weeyaan beri horaan ayaana lagu soo qabanaya sugay.
Quraan baan ku dhegeysan. Waa soco soo
Ma soo weyda.
Quraan baan ku dhegeysanayaa bas dhinac.
Inaad dhib ma lahay horta aad baan ku salaamay adiga asxaabta halkan ku jirtaba. Jamaca mubaarak baan maanta idin leeyahay. In yar baan barnaamij ka soo gaadhay oo adigoo leh ragga Soomaaliyeed hablaha waxba uma qabanin.
Jamaca mubaarak. Good.
Haddaa ragga Soomaaliyeed laba qodob baan ka dhahaya.
Ah.
Ragga Soomaaliyeed horta marka hore anigu waxbaan ku masaalay. Ragga Soomaalidu waa jirkaa biyo kaliyaatiya. Waa haan adduunka kala dhaansaday oo biyo ugu jiraan, ma fahanti? Adduunka kale aan ku socda ragga kale caalamkaad ka sheekeynaysa siday adlayd waxba dumarkooda u qabteen waxbay dhar u soo saaray.
Hay.
Inaa raggaas waa rag wax samaystay.
Aniga inamadeena Soomaaliyeed waa haambiyaa, ragga caalamka biyo ku shubtay, markii doonana waa laga sii daayaa, markii doonana waa lagu shubtaa, markii doonana waa la dhaamiyaa. Waa maaha rag caadiya dabad bu haysataa adigu yaa horaan u sheego wada.
Bal waa yara War naagtan waana dee la soo kaniis baa tahay, futada laga waso, kaniis baa tahay, futada laga waso, kaniis baa tahay, futada laga waso. Ma waxaasoo meedhan baa dumarka ragga da ku diraya, ragga dumar siinacaya ayaa nimca bureeqay. Adeer, adigoo kale nimca bureeqa
Dee nin baa
joog joog, waan ku boogaya adeer, boogaya daran baa tahay.
waa nin Waa nin suu ku caay garan waaye. Horta rag
Waa nin sidii caayida
Nimcaa la iskaga soo qoranaya, gabadhaas magaceeda la iskaga soo qoranaya. Waxaan iska daaya waa rag anaa kuu sheegay, baloogun iska saar qofka saasoo kaleetadu aragti. Waa rag si kuugu soo badhiran garan waaye. Marka waxaan u sheegay inamada Soomaaliyeed 1996-kii baa xiniyaa laga saaray. Marka hadda maaha ragga xiniyaa lagu soo celin karo, la dhayi karo, dhakhtar bay yaalaan. Insha Allah dee Ilaahay baa kasoo kicin kara dhakhtarka, dee caqligii maskaxdana Ilaahay baa gelin kara. Waxay dumarka Soomaaliyeed u diraan hagardaamo, kufsi, dil, maaragtay, jirgoogoyn, bahdilaad, waxaan ku idhi furitaan, sida iyo hoog bay isugu daraan dumarka Soomaaliya. Bay dumarka Soomaaliyeed wallahi u qaybiyaan. Waa rag
Maxaad ugula talin lahayd?
Stresskay qaybiyaan, ma garanaysaa?
Maxaad ragga Soomaaliyeed maxaad kula talin lahayd?
Walaal, waxaa lala taliyaa qofka maskaxda iyo garaad kale. Eeg, waxa waali waa rag ma taqaannaa, rag qiimuhu adduunka ka leeyahay. Halka aan joogno ayaa tusaale u ah ragga qiimuhu leeyahay. Waan aragnay annaga adduunka ragga qiimahay leeyihiin. Hadda haddaan wadankii joogi lahaa, ragga qiimuhu ay leeyihiin muhiim ma garan lahayn, laakiin maanta halkan jooga ragga qiimahay leeyihiin baan garanayaa. Rag waa kuwan dabaqyada dhistay, waa kuwan dalkooda dhistay, waa kuwan dunidooda dhistay. Inantoodii bilaa maryaabaa halkaa laamiga marayso, nina la hadli karin, iyadoo qaawan oo shalfad xidhnayn ay laamiga maraysaa. Nin baad sheegtay xitaa wallahi inaan saa loo eegi karin.
Cid lama hadli karto. Afartii habeenimo laga maraa, wallahi waa daawanaa, waan ka caarar.
Ya ma taaban kartaa? Maxmuud xoog kaga qaadi
Xagee taaban karaa? Waan ka caarar.
Dee waa rag baa sameeyey, rag baa samaystay, waxa rag baa u sameeyey oo ugu talagalay dumarkooda nabad dalka inay ku maraan. Ragguna waxay ka shaqeeyaan maaragtay dalka iyo dadka, dumarkuna waxa la fadhiisiiya xafiisyada. Inantii Soomaaliyeed maanta waa qaxoonti, afar ciyaalay haysataa, shan buu ka dhalay, af 10 buu kaga dhalay waddan aan hooyadii aabihii toona lahayn. War waxay ka sheekeyn ragga Soomaali, dhiigga hay u karin, hay u karinin, dhiigga hay u karin, ha igu karinin.
Ha igu Dhiiga, igu karin, ha igu karin dhiiga.
Haa, anigu maalin kasta marka fiiri.
Waxaan maqlay waxaan maqlay nin baad gaadhay ku jibtii gaadhay baan maqlay gabadh ku dilaya meelahan tareebada laga raaco. Beri baan garoobi gaadhay.
Waryaa, weliba inta akhlaaq xumadooda waxay sameeyaan ku sheegaa, iyagoo intay soo qaxeen dhug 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 mooto kusoo galay waddanka ayaa hablaha Soomaaliyeed bay weliba intay waddanka yimaadaan bay isdhahaan ku dila. Markaasaa reer khayrkooda intuu yimaadaan ayaa guryaha laga saaray iyagoo jeebaysan oo laad lala dhacayo, laad hadda weyna Soomaaliyeed oo laad lala dhacayo oo dhugtaa laga saaraya, gurigiisa iyo reerkiisa laga saaraa laad. Muxuu leeyahay? Xiniyuu leeyahay inanka Soomaaliyeed? Muxuu yahay? War inanka Soomaaliyeed waxba yahay weeyaan. Dumarkay ku daba nool yihiin, dumarkay daba joogaan. Inta halkan joogta dumarkii ragga isqabana dumarkaa haya, waa wada rag xanuunsanay, kinin bay wada qaataan. Hay ka sheekeen ragga Soomaaliyeed, dhiiggaad igu karinaysaa maanta raggii Soomaaliyeed igu soo saartay.
Okay, waay Ragga Soomaaliyeed inta hadhaan
Aad baan kuu salaamaya Ilyaas, adiga iyo asxaabtaada. Inamada Soomaaliyeed hadday garaad leeyihiinna dalkii bay ku noqonayaan oo ay hagaajinayaan, hadday sharaf iyo karaamo leeyihiinna annaga oo hablo Soomaaliyeed ah bay wax noo tarayaan. Oo maanta maanaan qaxoontimaynaan ku noqon lahayn Yurub. Maanta annaga iyo isagu inta nin gaal cad hor fadhiisano been uga sheekeyno, reer Waajid baan nahay kanaana maanaan dhihi lahayn, Soomaali sharaf lama shalay ahayn. Ma fahantay?
Waa gabadhaadii dee reer Daahir baan dee reer Waajid baan.
Oo iminka Ilaahay u guulashay haddaan balwataasi koonfur iyo balaayo ka sheekeyna maana reer Waajideen. Calaa kulli xaal waxaan ku sheegayaa, wallaahi Ilaahay ha sakhray nimada Soomaaliyeed. Barnaamijka aad buu fiican yahay. Waxaan arkay adigoo inan soo qabtay oo ay ku leedahay walaalkay bariiskan u kariyaa, baastadan u kariyaa, waxaas way iska caadi. Horta si marka loo hadlo, marka in kaftan ka dhimaano, waxaa jira wax diinta Islaamka inaga inagu xidhayso. Diinta Islaamka waxay tiri dumarku guryahooda ha joogaan, raggu balse ha usoo shaqeeyaan. Eeg, lama dhihin Waxba wax walba waxaa loo sameeyey sabab. Raggu ha soo shaqeeyaan baa la yidhi.
Dee raggu waa in dumarka wax u sameeyaan baa, waxba laydima samaynaya be, midh laydima samaynayo. Okay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raggu markuu dagaalamay, dalka dagaal ku dhacay, wixiina korinayay oo hooyooyinkeen, wixiina korinayay oo hooyooyinkeen. Still lowdaana de waxaana koraya oo hooyooyinkeen. Muqdisho, Puntland, Somaliland, Jigjiga, Jabuuti, ma raggu ma camal baa yaalla? Raggu dama shaqeeya. Rag baa jiro hooyooyinkood shaaha meelaha ku kariyaan, lacag uga saaraan. Rag baa jiro hooyooyinkood caanaha iibiyaan, lacag uga saaraan. Rag baa jiro hooyooyinkood bacadka maalin oo dhan dala fadhiyaan, khudrad iyo tamaandho lacag uga soo saaraan. Rag baa jiro hooyadood qaadka iibiyaan si ay wax uga saaraan. Dadku waa kala darajo, laakiin waxaasoo dhibaataa waxa u geystay waxa weeye waa ragga Soomaaliyeed isoo daba cararaya, meelaha cararaya, isdilaya. Oo kay ka soo qaad tusaale ahaan, nin baa raba inuu gabadh guursado. Waa caalamka only Soomaalida weeye, cid kale maaha, cid kale maaha, waa Soomaalida. Nin baa raba gabadh inuu guursado. Gabadhi bay soo wada heshiinayaan. Hadda eega duwa labadooda dekay, waa aniga iyo waxaa laga yaabaa dee Nimcabuur oo kaleba. Aniga Nimcabuur hadday soo heshiinayna, waxaanu ku heshiinaa aniga Nimcabuuro inaan guursano, laakiin Nimcabuuro way ka weynta. Ka soo qaadba 6 sanay dee Nimcabuuro ka weynta ama 5 sannadood, wax saa usi weyn maaha, it's not big deal. Nimcabuura 5 sannadood dee ka weyn, afar caruuray da wadataa, waan is jeclaanay, waan is guursanay. Ceeb baan magaalada dee uga baxaya, magaaladaba ceeb baan uga baxaya. Al waarya, waa ruuxi islaan ka weyn buu guursado. Macal dumarkaa odhanaya dee, eeg, maa raggo keliya te dee, raggo keliya tama, waa dumarka de, waa habla akhas Islaam buu guursaday walaal ka weyn, waa carruur haysataa ayuu weyn buu guursaday walaalaha. Ay halkaas hadda soo fadhiisato wakaa waa idinka das caaye taa dumarka. Hadda waa guur, guur madaraqayga iyo afjaxa Nimcabuuro dee annagaa ku heshiinay de inay isgalaan dee. Maxaa idinka markaa idinka galay? Idinka maxaa idinka galay? Maxaad noo caayaysaan? Maxaad noo maagaysaan? Maxaad noo aflagaadeynaysaan? Gabadhan maxaa idinka galay dena carmaltay? Soo hooyo maaha, carruur bay dhashay. Nin kasta hooyadii daada carruur bay haysataa. Eeg, waad caayaysaan, waad aflagaadeynaysaan. Laakiin anigu 80 jir baan ahay, waxaan guursanayaa inan yar baan guursanaya. 80 jir baan ahay, inan yar baan guursanaya, 20 jira, maasha Allah, wow, waar wallahi u mayaraysto, inan yar buu helo macaan uma dhabaa bad yar baabacade ayuu helay odagii. Okay, berdhacaasa waxaa guursaday mid yar baa guursaday, kan yare Ingiriiska leeyahay boqor buu noqon doonaa, Ilaahay baa boqore, Boqor William iyo wax noocaasay lahaayeen buu guursaday. Islaan ka weyn buu guursaday, waana carmal. Eeg, islaan ka weyn buu guursaday, waana carmal. Islaantu laba ninoo hore hadda soo furay, 6 sanay ka weyntay. Arooskii qarniga hadda loo dhiga, taashka loo xidhay waxa weeye 1.3 billion weeye, 1.3 billion weeye. Soomaaliya haystaa de ma jiro. We are dogs. Soomaaliya dog baa tin, ay baa tin, idinku aydu isku mid baa tin. Iyo meelaha cara, meelaha rag iyo dumarba dee waxba ma haysatiin, laakiin dadkaad caayi kartaan, dadkaad aflagaadeyn kartaan, dadkaad wax ka sheegi. Waa 1.3 billion baa loo xidhay, waa gabadh carmala. Laba nin baa soo furay, ninkan way ka weyn tahay. Cid may sheegin iinteeda, caydeyda cid may sheegin. Ay idaacadaha caalamka oo dhan idaacad soo qortay waa carmal ma jirto. Laakiin Universal TV ba horta ugu horeysa soo deyn lahayd oo odhan lahayd ninkaasoo gabadhu guursaday da'deeda hadda lagu qiyaasay 50 sannadood, isagoo da'diisuna ay tahay 30 jir, gabadhu iyadoo 20 sannadood ka weyn. Eeg, Universal TV, Horn Cable TV de waxaas gur lahaayeen. Hadda imika gabadh 50 jir hadda dhinacaana guursadadii taa kusoo ilow. Madaxweynahan yara dee Faransiiska, islaanta weyn oo dee watan dee ma arag madaxweynaha dee Faransiisku islaan weyn buu wataa, hooyadii leeg buu wataa, islaan weyn oo hooyadii leeg buu wataa. Waa madaxweyne dal. Soomaalidu isaga caydha dee u doontaan gebigoodaba hadduu kuraa ka baxa Soomaalida, all of them tomorrow gebigooda markab ku guro geeya meelahay ka yimaadeen. Waxaan bilaa akhlaaqda haddii hadduu yidhaaho way dhici kartaa. Ilaahu naga hay, laakiin Ilaahu naga hay, Ilaahu ninkaas yuu odhan, Ilaahu Soomaalida hadda iska masaakiinta hadda carruurayda dalkii da uga diraanayo bilal bay diraana, Ilaahu ninkaas de dalkooda dalkiisa de uga soo eriyi. Haddii aflagaadada waxaa haddana doontaan dalkiisa de uga soo eriyahay. Simba wata iscaayaysaan, isbaagaysaan, isaflagaadeynaysan, oo dumarkiina ku tumanaysaan, hooyooyinka baad caayaysaan. Nimayo, anigu waxaan idinkaga tegayaa, shiikhu wuu yaaban yihi, Sheekh Ilyaas Agas Burco waa yaaban yihi dii, wallahi shiikhu wuu yaaban yihi. Anigu Ilyaas Agas Burco, aniga beri inan baa beri kalmad igu tidhi. Intaa waan iska yar wada hadli jirnay, laakiin arrinkaygu sheeka maa gaadhin, waan iska wada hadlaynay. Waxay ku tiri, Ilyaasoo, miyaa lay moodayaa inaan carmal ahay? Maasaan ku uri yaa maxaa tiri? Maasaan ku tiri, miyaa la moodayaa inaan carmal ahay dee anigu? Maasaan ku uri, awel miyaa lagu soo siraaday? Markaasay tiri haa. Markaasaan ku uri, weli kuma moodaya, laakiin dee waa iska caadi bi, iminkaaba dhawta, iminka biyaa tufaysaabe. Eeg, aniga agteeda caadi bay ka tahay de, wallah agteeda aniga caadi bay ka tahay. Naagta ilaa 100 nin may soo furaan, 100 nin may soo furaan oo kama noqda 101. Dumladdu waxay ku dhamaataa soo maa 101 ka 150aad maan anugu noqdo oo gabadhaa maan isjeclaano. Dee waan jeclaaday gabadha, waan isjeclaanay aniga, laakiin ninkii de soo guursaday, ninkii soo furay inay carmalta waaba lay soo furfurayba, waaba caadibe, waaba tababarantaybe, waaba tababarantayba, waaba qof tababaran ba caadiyabe, qof tababaran oo de caadiya weeyo. Guriga wixii lagu soo furay iyo xumaantii iyo hadday xumaan lagu soo furay, wixii o dhan way iska daynaysaa, qof caadiya dee noqonaysa. Tan iminka boqorkan yare Boqor William guursaday laydinka dhaadhiciyey ee Yuhuuddu idinka dhaadhicisay, Yuhuuddu ee dhaqankiini, diinta Islaamka, hooyooyinkiin inaad bunbunisiin, inaad weweynaysiin, habliina inaad qadaraysiin maydun qaadan, laakiin waxaad qaadateen ta Yuhuudda eed qaateen iyo maasooniyadda waxaan faraha la fiiqfiiqo, waxaasaad qaadateen, waa cilmi Yuhuudiyeed wixii baad qaadateen, waad bunbuniseen. Boqor William gabadhaa wuxuu keenay meelaha dee lasu guursado, arooskeediina caalamka o dhan baa ka soo qayb galay. Eeg, arooskeedii dunida oo dhan baa ka soo qayb galay, waxaana laku meheriyey 1.3 billion dollar baa lagu meheriyey. Laba nin oo hore hadda soo furay, laba nin oo hore hadda soo furay. Anigana in adeerkay markuu ila talinayo wuxuu odhanayaa, warba gabadh baa gabadha guursanaysa, ma carmal ba ahaa walle war niyo gabadh carmal aan guursanaya, waxaan rabaa inaan aroos u dhigo, niyo waxaan rabaa inaan Axmed Seki u yeedho, niyo waxaan rabaa inaan u yeedho fanaaniinta oo dhan, niyo gabadh carmal aan guursanaya. Ma gabadh carmalaad markaa guursanaysaa? War carmalka aroos looma dhigo. Okay, taas waa idinkala dhacdo. Hablihii Soomaaliyeed baa kuleba gabadh carmal oo aroos u dhiga, idinkiinaba aaka 47 da isku sita. Inanta carmalka hadda aroos loo dhigo, idinka hadda ka xumaanayo, hadda ku caayaya way fasho. Gabadh carmal oo aroos u dhiga yaa diiday? Kristankiisa kuwan dhiganaya, muslimkii maxaa diiday? Muslimkusa kuwa dumarka qiimeeya, se kuwa madaxa saarta dee muslimku habla. War dhaqankanada wataan waa dhaqan gaalid weeye, dhaqankeeni ba inta ka carar. Kubadda maxaan u daawanaa? Filmaanta maxaan u daawanaa? Waa dhaqan gaaleed. Filim baad daawanaysaa, waa jacayl filim, waad qiiroonaysaa, saanaad fadhida habeenka dhan filimkaad daawanaysaa, waad qiiroonaysaa, waad qiiroonaysaa, waad qiiroonaysaa, waad qiiroonaysaa. Maxay qabatay? Waa Yuhuudda hadda waxa ka dambeeya. Waxay qabteen inay markaa oohiyaan. Eeg, mar inay kaa oohiyaan, marna inay kaa farxiyaan. Kooxdaada hadda guulaysanaysaa, guuleedu aad baan ku salaamaya. Liverpool baa guulaysanaysaa, guuleedo u farxaya. Iyo aniguba si Somaliland ictiraafku qaadatay, marna waana laga nixinaya, waa laga badinaya, shan baa loo dhiibaya oo cidna lama hadlayno, hooyada iyo aabbahaydda lama hadlayno. Waa dhaqan Yuhuudiyeed weeye. Filim baa laloo keenay, filimkaas waxa weeye waa shaydaamaya, khaaq iyo balaayo, waa la daawanaya, waad baqaysaa, waa cabsi dee filimka cabsidaad dee waad ka baqaysaa. Eeg, gacantay nagu haystaan, gacantay saa nagu hayaan, marna way naga baqinayaan, marna way naga farxinayaan. Filim jacayl noo daaraya, waynu farxaynaa. Comedy baa noo daaraya, waynu qoslaynaa. Eeg waqtaa waxay naga dhaadhiciyeen hablahooda inay qiimeeyaan, inaguna hablehena aan cayno, aynu maagno. Simple. Hablehena inagu maagno, aynu cayno wey. Iminka 115 baa hadday daawanaya, waxaana ku jiray xoogaa kulle, laakiin haddaan ku ciwaankan bedeli lahaa, ciwaankan kusoo qori lahaa reer hebel baa maanta sidaa iyo sidaas iyo dowladda cayanka caankaasaan difaacaya maanta aan gelaya, 500 iyo 600 baan daawan lahaa. Hablo idinkuna waa sheergaran lahay. Aroosyada, xafladaha, siyaasiyiinta waxaa buunbuuniyaa waa hablaha weeye, waa dumara, waa idinku. Cidna ha eersanina. Ma annagaad namaagaysa? Annagaana eersanina. Idinku horta si eersada dee. Ay. Inantii yareed yaa koriyey? Maabeed baa inanta korinaya de mise hooyadeed? Hooyadeed baa de korinaysa. Maxay u korinaysaa hooyadeed? Gooran habeenna ahayn, maalin lahayn, cirkuna dixdiga lahayn, dee inantii yareed kacdo. Bannaankay xaadhaysaa. Shaayna dee dabkuu daw saaran yahay, walaalkeedu wuu hurdaa. Markay quraacda hadda karayso subaxii way tegaysaa, adeegii doonaysaa, way soo noqonaysaa. Markay soo adeegto qadada inta dabka saaraysaa, qadada markay dabka saarto waa la qadaynayaa, weelkii bay meedhaysaa, saacad bay indhaha casaysanaysaa, daba 2 saacadood way soo kacaysaa, casariyii bay karinaysaa, haddana daaradii bay fiiqaysaa oo daaradii bay meedhaysaa, meel qaban mayso, way iska seexanaysaa, weel bay haddana meedhaysaa, way seexanaysaa. Simple. Dalkan aan joogana naag baa madaxweyne ka ah. Culimmadii Soomaaliyeedna dee wada joogaan, dadkii Soomaaliyeed way wada joogaan, abwaan, fanaan, siyaasi, shiikh, cid kasta hadduu ka soo horjeedo oo diinta Islaamka ay ka soo horjeedo, ay diidan yihiin in dumarku wax maamulaan, dib a uga noqdaan culimmadu. Dalalkay dumarku maamulaan, culimmadu gadheerto dib a u noqdaan. Go back your home, war gurigaaga inta ku noqo, meesha naag ba ka talisa aad joogtid, halkan aad joogtid wadaadow naag baa ka talisa dee. Ay, adna hablahaagii wadiga u diiday dee inay taliyaan, maxaad markaa tal u aaminaysa? Qolyihii gaalada, qolyihii gaalada, qolyihii waaba ay waraad baan idin dedi salaamayaa. Dumarow, is ogaada, wax allaale waxaan idigu soo kordhinay dee ma jirto. Ragga Soomaaliyeedna googaradaada iyo diracaaga iyo shalmadaada iyo gambadaada annagu da kuma samayno. Yaa sameeya doorta waxaan dee ma gala dhiish baa la sameeya. Waar hablii baa naga qaaqaawane, bal marya noo keenaniyo. Waa bagala dhiishe, war gabadh dumarkiiba waa qaaqaawanaya, bal marya u keenaniyo, marya u xidhno, wax marya u keena anuu xidhnaniyo. Nimca Buro gurigeedii baan joogaa. Kingiyow, Kingi Xuseen, ina Xuseen Dheerow, Nimca Buro gurigeedii baan joogaa, ina ardimaashidaa gurigeedii baan joogaa. Qurbaha kuwa jooga, ninkii giim buu ciyaarayaa, gabadhiina dee laadhu bay ciyaaraysa, isaguna laadhu bay ciyaaraya. Xabiibi kae laadhu ila ciyaar, xabiibi kaale, xabiibi laadhu ila ciyaar, xabiibi si 10 milyan, xabiibi si 10 milyan, xabiibi si 10 milyan. Waar kuma sinayo 10 milyan, 10-ka hore hadda lagaa soo cunay de naga xabiibi, wallahi caawda 10-ka milyan si wallahi mar dambe dee laga soo cunayay. Way isaga fadhiyaa. Waxay ku lansaa xabiibi war dukaanka qaba roodhiin oo doon ama roodhiin oo doona, xabiibi xabad xaafaayadan dee soo raace always bar, xabiibi xabad always, xabiibi dee soo raace, baashi bay ka imanayseen. Ayi waad ila darata waxaas oo kale ma wax rag lagu yidhaahaa? Bilaa dhaqan baad maanaad ku leedahay dukaanka qabo, namaad ku leedahay roodhida dee soo iibi, isii shaarkaygina iyo isii waan ku furaya. Waar na fur ku dhee hor naga guriga da noga bax eye ku dhaa na fur imiga bax wariye. Kaad bar idin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo intaad joogtiin, waan salaamayaa. Eeg lacagtii caydha dowladda Jarmalka hadda idin wada siinaysa labadiinaba, iyo Sweden iyo meelaha ayaa idin wada siinaysa. Halkan buu kuu fadhiya, laadhuu buu kula ciyaaraya, ma shaqo tegayo. Carruurtiisi iyo gabadhiisiiba olweyskoodii iyo dawadoodii waxaa siinaya rag caddaanaa siinaya oo isaga lamid a baa siinaya. Xabiibi inamari qolyihii u doonanaya wuu isdabagelayaana, carruurta daa soo qaadanaya, carruurta wuxuu ka dhigayaa siday carruurtu da xanuunsanayaan de buu ka dhigaya. Gabadhuday daba taagan, wallaahi way xanuunsanayaan carruurta iyo waa kuwaasa babababa aye. Haddana wuu kugu hanjabay oo muxuu kugu hanjabay? Nigiskaagii iyo sharabaadkaagii iyo gogoradaadii iyo olweyskaagii iyo roodhidaadii iyo caanahaagiiba dowladda Jarmalkaa dee ku siinaysa iyo dowladda dee Sweden baa dee ku siinaysa. Wacan Jaamac tala, wacan Jaamac minaan dumarka caayiyey moodaysa? Naam, wacanay dee dumarka ma caayiyey, waan idin hiilinayaa. Joog adigu taniimigan u heesayo kalaa tahay dee doqonay dee dabkaaba haddaan lahay doqonay dabkaaba baad adigu adigu joog joog. Anagu dumarka caadigaa baanu la hadlaynaa, aanu kicinaynaa hablaha caadigaa baanu kicinaynaa, hankooda iyo caqligooda soo jeedaan kicinaynaa, anigu wuxu sheeginaa aanu kicinaynaa. Laakiin adigoo kale maaha dee.
Hadraawi laba heesood buu sameeyey. Hadraawi labada heesood uu sameeyey, heesuu sameeyey labaan jeclay anigu. Labaan jeclayaan dhegeystaa. Ilaahay daayo, Ilaahay cumrigiisa dee dheeree. Labadaa mid hooyada hooyuu de ku ammaanaya. Hooyay la'aanta adduunyada hubaala. Oo hooyay la'aanta waa heesta ugu qaalisan weeye Soomaaliya hooyo loo qaado. Haddana bilcakiskeedu de uu sameeyo, wuxuu sameeyey iyadoo ah doqonay dabkaaba, doqonay dabkaaba. Qofka doqonta maanta o dhan haddaad la hadlaysid dama kacayo, meel qaban maayo. Anigu waa idinla hadlay dumarow, niyo group samaysta, niyo isku dooda. Inantii yareed ee Caasho yar raggii dilay de waa la dhoofiyey. Simba raggii dilay waa la dhoofiyey. Ee hablow, anigu waxaa idinkaga tegayaa xitaa YouTube-ka lacag baa laydinku cunaa de YouTube-ka de hablow waa laydin caaya. Mijaajid bay YouTube ka dhigteen, mijaajid bay ka dhigteen YouTube. Alla bal tan futadeeda eeg, ala tanaaseeda eeg, bal waxay samaynaysaa eeg, tan futadeeda eeg, tanaaseeda eeg. Ma mijaajid baa markaa meesha mijaajid bay ka dhigteen YouTube-kii caydiina iyo aflagaadadiina lacag ku cunaa. Hablo Soomaaliyeedo, cidna ka af Soomaaliya badan dee ma jirto. Hadday cay hablaha Soomaaliyeed naasahooda iyo funtadooda daadaa wax lagu cunayo, daadar annagaa ku cuni lahayn oo YouTube dee samaysan lahayn, odhan lahayn de kaalaya eega de gabadhan de futadeeda, kaalaya arka de gabadhan de naasiyeeda. Niyo hablaha laga xishoodo, hablaha Soomaaliyeed de ragow laga xishoodo meel kastoo de ay joogaan. War hablaha qaar baa jira iyo deegana ku dhowda de bila akhlaaqo bila dhaqanaa jira, waan akhlaaq lahayn baa jira. War samaysa waxaan talo guri meel lagu soo korin fiican. 3 days amba mid bay caaysa, 3 cisho mid bay caayaysa. Waxay ku caayaysaa maxaad ii balogta? Simple, intaasay dee ku caayaysaa. Tolkeedna waa arkaya. Laakiin hadday inan kaloo habar jeclaa ay ahaan lahayd oo nin kale ay caayi lahayd, oo inan habar jeclaa ay ahaan lahayd, dee habar jeclo inantooda way qabsan lahaayeen. Waxay ku ahaayeen naa dhaqankaa hablaheynu damale daadana habar jeclaanay dalkaa fadhiso, because de ma jirtaba inan habar jeclaa dalkaa soo fadhiisto dee raggooda caydaa de ma jirto. Laakiin hadhow bay odhanayaan iyakuna, hadhow bay odhanayaan inan baa la caayey, inan baa la caayey, inan baa saana, inan baa la caayey. A ilan hablaha dee ku shaqaysataan idinkuna, hablaha de ku shaqaysataan, wax kale dee shaqo kale de ma liidin, waad naqaanaa idinku. Haddaydun hablaha de ku shaqaysan dee hablihiina waa dibaaci lahayd, dooda qabsan lahayd. Simple. Raggii soo furay, raggii dee soo fooriyey, raggii dee soo farxumeeyey, dee inay caaydo dama aheen dibaaxi lahayd. Simple. Hadha marka la caayana waa la caayay, waa la caayay, babababababo, markaas dee soo daba caayaysan dee hiblaa la caayay. Diintiina aqaanaan, nin diintiina aqaanaan oo xagga iyo xaggaba ka yimaanaan. Hablaha ku shaqa tagtaan, hablaha ku shaqa tagtaa tirahdaan irsaaq yaa fataax, irsaaq yaa fataax, horta ragga soo caaya, irsaaq yaa fataax, horta ragga soo caaya. Waloof aad baan idin salaamayaa meel kastoo daa joogtiin. Hablow kale waan idinla hadla labadaas saacadood timekayga gaarka aniga ah waxaan idiin siiyey idinka hablow, idinkaa idiin siiyey. Bal fakera, bal waxaasoo dhan aan sheegay waxbaa ka jira hablow, fakerow, bal dib iskugu noqda. Raaga aadan miskiin yahow, nadka iska hagaaji. War ey dhalay baad nadka ma hooyadaa baa le, nadka annagaa le, waa gurigaygiiba dee ku xidhan yihi. Nadka iska hagaaji. Yay nin ragoo kula midaan ah, dumar baan u doodaya, hooyadaa baan u doodaya, daftadeedii kii ku dhashay baan u doodaya. Ey bas adna halkaas soo qoraysaa, waxaa dee soo qoraysa waan ku baloogaya iminka right now, waan ku baloogaya baasriga baas ku dhahaa, waan ku aqaanaa de noocaaga shaaribaa waaweyn waa lagu soo dira. Heblaata heblaata naya. Okay, aad baan ii salaamaya dhammaantiin de meel kastoo daa joogtiin, nabadgeliyo aad baan ii salaamaya. Waxaan leeyahay maalin fiican. Hablaha jira imika soo baxay oo durriyadda sheeganaya oo Muqdisho deedena kaga yimi oo ragga Soomaaliyeed caaye oo durriyaddii caaye oo kala guraya. Weligay ma arag inan Isaaqa oo caayaysa ragga Isaaqa, laakiin maanta waan arag. Maanta dee way jirta, waa qaraacda weeye lagu dhalay dee Muqdisho ee Muqdisho dee ka yimi ee raggii furay ee ceebteeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda dhan og caaye. Reer tolkeedna barta ka qaban lahayn oo odhan lahayn naa ragga daa, naynimada daa, xishood, Naa dhiidhiibso, waayo dhiidhiibsaan dee la barin. Annagoo hablaha ayaga habar jecel dee dhiidhiibsaan barnaa, dhiidhiibsanaya waa halkaa fadhiiso baanu barnaa. Laakiin hablihiina dhiidhiibsan dee soo bara. Hadhow tulo marka la siraado ee la caayo ee la maago ee ragga doorboode futada dee lagu dhago, inantiina marka futada dee lagu dhago. Iminka waxaan ku wada hadalnay inantiina maan soo bandhignaa ilaa shalay oo dhan baad inantiina dee daba cararaysaan, daba cararaysaan. Inantiinu inay noo sigaysay, inaan iyadu qaawan hayno codadkeeda miyaad maxaad ka ogtiin? Ma ogtiin horta? Adeer, inantiina iyadoo qaawan maanu haynaa dee xishooda. Waa isku fala oo dib iskugu noqda, waa isku fala, waa isku fala oo xishooda. Niyo ablahams, waa isku fala oo xishooda. In la qabsado weeye, in la qabsado oo la yidhaaho war joog, naa jooga, naa raggaa caayina, naa raggaa caayina, naa dhiidhiibsada, naa qaad ee fadhiista. Hadhow toolo marka waa laga sheegad oranaysan hablaa la caayay. Dee iminkaba dee la qabsado soo maa, iminkaba in la qabsado dee la yidhaaho naa dhaqankan ma lihin, dhaqankan hablaha isaaqu male, dhaqankan khaldan hablaha isaaqu male, joog oo xishood oo halkaa fadhiiso. Resta wayaaco habliina dee qabsada. Maalin kasta waxaad leedihin hablaa la caayay. Maalintu Ilaahay dee soo godaba hablaan lana ka caayay, hablihiiniina dee ma qabsanaysiin. Annagu hablahayaga dee waanu qabsanaa, hablahayaga waanu qabsanaa. Ma jirto, ma jirto hablo hablaha annaga dee naga dhashay oo idin caayaya dee ma jiraan. Hadday jiraan hadda noo keena, aanu idinka qabanay. Hadday jiraan dee noo keena adeer, dee aan idinka qabanay. Hadday jirinna arday qabsada dee dhilooyinkiina. Aad baa islaamaya, nabadgelyo dee meel kasta aad joogtiin. Juice maalin fiican.